Inay duubayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي وإخواتي وأولادي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf noo ah caawa in Sheekh Maxamed Rashaad oo Kanada nooga yimid oo halka marti noogu yahay uuna noo soo jeedinayo xaqiiqdii mowduuc aad iyo aad qaali u ah oo kanzi ah oo cid kastaba ay u baahan tahay inay ka faa'iidaysto, khaasan shabaabka iyo waalidiintaba. Waayo shabaabku waalid bay ku hoos nool yihiin, waalidkuna wuxuu gacanta ku hayaa shabaabka. Marka irshaadaad badan in la helo, tawjiihaad badan in la helo, waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Cinwaanka muxaadarada sheekha caawa uu noo soo jeedin doono haddii Alla idmo waxa weeye dhaqanka dhallinyarada iyo waddamada reer galbeedka. Marka waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran, muhiim u ah, waxaana noo sharrixi doona haddii Alla idmo sheekheenna Sheekh Maxamed Rashaad ayaanu haddana ku wareejin doonaa haddii Alla idmo adinka iyo sheekha dhexdiina.
Kii labaad shalay aan galay waqti miyay u hayaan?
Beri muxaadara leedahay.
Okay, bis way taasaan galaya markaas.
Taasaan umaleynaya.
Haye, waa
May beri muxaadara kuma qoran.
Kuma qoran soo maa.
Muxaadara ma leh, laakiin Sheekh Yusuf muxaadara leh. Yusuf ma aqaan Sheekh Yusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalaha dhammaan dhallinyarada rag iyo dumarba iyo waayeelka rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mawduucanu wuxuu ka dhashay runtii sanadkii hore ayaynu dhallinyarada gabdho iyo wiilalba aynu masaajidka ku kulannay hoostiisa, waananu niqaashnay, xoogaa yar baanu doodnay. Marka waxaa ii soo baxday dhallinyaradu inaanay fahmaynin af Soomaaligaan waaweynu lagu hadlaayo oo muxaadaraadka lagu jeedinayo inaynay fahmaynin. Ee garna waa u leeyihiin sidaas, garna waa u leeyihiin sidaas. Maxaa yeelay canuga ku dhashay Sweden ama Denmark ama Norway ku dhashay ama Finland ku dhashay ama Yurubtaanba ku dhex dhashay, yacni ma baran karo ama ma fahmi karo af Soomaaliga, yacni ma fahmi karo, yani ma fahmi karo. Wuxuuna u fahmi karin markuu damco inuu tarjumana wuxuu tarjumayaa tarjuma oo direct uu tarjumaya. Maalan ilmo yaroon dhalaa waxaa la yidhi ninkaasi waa madaxweyne ayaan idhi. Markaasi tiri gabar yaroon dhalay, means that big head, he has a big head, madax weynuu haystaa, waa madaxweyne. Markii waxay u qaatay madaxiisu inuu weyn dadka kale ka weyn yahay. Waa tarjumo oo direct ah wey, marka lama yaabi kartid. Yacni sidaasoo kaleeto Yaa wuxuu rabaa, mid yarba wuxuu doonayaa inuu weydiiyo, uu yidhaahdo, "Hebel ma jooga?" Wiil yaroo teenager oo sida kuwaan oo kaleeta wuxuu doonaya inuu weydiiyo, wuxuu rabaa, "Hebel ma jooga?" Meesha ku dheer wuxuu yidhi, "Hebel may xaggow yaallaa? Hebel xaggow yaallaa?" Yacni joogitaankii waxa uu tarjumtay oolitaan, sidii object oo kale meel yaalla. Waa gartiis weeyi, waa iskaga darsan yaho wixii luqadii runtii waxay ku tahay gajow gajow ay ku tahay. Marka mashaakilka markaan ka hadlayno dhallinyarada, awalan waxaa haysata mushkilad xagga languageka, luqada xaggeeda mushkiladaha haysata. Kow, number one, mushkilad xagga luqada ayaa haysata, oo wixii aabbuhu u sheegi lahaa iyo hooyadu u sheegi lahaa xataa af Soomaaligii si saxa uma fahmaayo canugan. Waalidku ma rumaysna ilmahaagii kuma fahmaayo, ma rumaysna marnaba. Ilmuhuna ma dhihi karaan hooyo ama aabba kuma fahmayo, kuma afgaranayo, ma dhihi karaan. Marka waxa weeyaan conflict ayaa halkaa ka dhalanaya, misunderstanding badan ayaa halkaa ka dhalanaya. Marka mushkilad iyo problem oo ka dhashay xagga languageka. Waxaa kaleetoo problem ah oo mushkilad ah runtii environmentiga ama meesha uu ku nool yahay qofka nafteeda waa mushkilad. Mushkilad waxay u tahay ilmahaani waxay ku nool yihiin environment. Hooyada iyo aabbuhuna waxay ku soo noolaayeen environment kaleeto ama dhaqan kale iyo dhul kale ayay ku noolaayeen. Marka is-afgarashawaagaas oo ku saabsan environmentiga iyo dhaqankeedana waa mushkilad kaloo labaad weeye. Problemka xagga environmentiga waa mushkilad kaloo labaad weeye. Waxaa kaloo mushkilad saddexaad ah oo inaan fahmna aan u baahannahay, ilmaga yari ee meeshan ku koray wuxuu haystaa wax la yidhaahdo role model ayuu haystaa. Role model wuxuu haystaa, qolahu ku daydo ayuu haystaa. Qoladuu ku dayanayaahi hooyadana maaha, aabbahana maaha, ilmaha classmateka ee society-ga ayuu ku dayanaya. Ilmaha classmateska, classmateku waxa weeye ilmaha ku classka ama ku fasalkaa oo wax la dhiganayo ayuu ku dayanaya xagga dhaqanka, iyagoo koobiyeynaya. Marka cultureka adigu aad la rabto oo ah culturekii Islaamka waxaa uga xoog badan cultureka asagu uu ku nool yahay dhexdiisa uga xoog badan. Waanu imaan doonnaa kaa cultureka. Markaan leeyahay dhaqanka, dharqaadadka, hadalka, socodka, cuntada naftigeeda, waxa weeyaan waa dhaqan iyo culture ilmahan saamaynaya oo ka duwaya waalidkoodii, ka duwaya oo ka soocaya wey. Waa mushkiladda afaraad weeye. Mushkiladda shanaad waxa weeye waxa la yidhaahdo dhaqaala raadinta. Dhaqaala raadinta, annagu dhaqaalaha muslimaan nahay, waxaani waa xalaal, waxaani waa xaaraam ayaannu ku soo kornay. Qaar badanoo waalidiinta ka mid ihi weli uma haystaan inay tahay mushkilad weyn. Marka dhaqaaluhu, dhaqaala samee, ilmaha wuxuu ku yahay problem buu ku yahay. Dabcan ilmihii mushaar ma qaataan oo jeebkooda lacagu kuma jirto. Marka uu lacag u baahdana hooyaduu baryayaa ama aabbahu baryayaa. Waxaad ka soo qaaddaa ilmiga yar markii iskuulka ay ka jirto maantayto, ay ka jirto wax sale ay ka jiraan, isii 2 krones ama 10 krones, 10 krones sii, 20 krones sii, 15 krones sii, yow hooyada ka baryayaa. Maxaa yeelay waxaa ka jirta pizza lagu gadayaa iskuulkii, Pepsi baa ka jira, ilmihii kale waxbay gadanayaan, hot dog baa ka jira, anigu ma gada kari. Wuxuu isu arkayaa disaster buu isu arkayaa haddaan la siin lacagta in la baabi'iyey oo duku daako laga dhigay. Therefore marka parentsku ma dareensana canugan haddaad lacagta u diiddo iskuulka uu aadaya, haddaad u diiddo meel kale ka raadiye ayuu isku dayayaa. Ogow, ma dareensana waalidku, ma dareensana arrinta iyada. Waa mushkilad kaleeta wey. Waxaa mushkilad kaleeta ah canugaani da'da uu leegyahay language kaleeto uu leeyahay. Languagekaas waxa weeye language oo xagga indhaha ah.
Wuxuu leeyahay wax oo wax barayo xaggaas ah oo leeyahay wax ka arkayo. Gabar teenager iyo wiil teenager oo isku haysta hadduu arko iskuulka gidaarkiisa ama dariiqa isku haysta oo sex iska raadinaya ama jinsi iska raadinaya markuu arko, haba qariyee, waa ku tallaalanta arrintaa ayada. Intaasoo mushkiladood oo ah dhaqaalaha iyo sexka oo jinsiga ah, languageka, environmentiga oo ku nool yahay ilmahaasi, intaasu waxay u yihiin mushkilad oo ilmuhu ay la dhaqmayaan oo la joogaan. Luqadii aan u soo noqonno, hooyadii iyo aabbihii ilmihii waxay kula hadlayaan. Marka intaan cilaajinayna waa intaa weeye oon ka hadlayno. Luqadii marka ugu horraysa waxaad ogaataa ilmahaagu iskuul Soomaaliya ma tagaan. Waxa ay tegayaan waa iskuul waddanka ay ku nool yihiin ay tegayaan. Luqada ay wax ku dhiganayo oo wax ku fahmayo oo wax ku qoranayo oo communicationka ku samaynaya waa language ka duwan languagekii ama luqadii hooyadii iyo aabbihii ka duwan wey. Waxau la joogaa oo u keenaysa sidaasi subaxii ilaa iyo galabtii qofaan hooyadii ahayn amaan aabbihii ahayn oo la hadlaya oo macallin ah ama classmate oo ardaya oo la hadlaya, dukaanka wax ka gadanayo, recesska qoladuu raacayo ama breakga qoladuu raacayo, cuntada marka uu cunayo, marka jokingka la samaynayo, la kaftamayo, canugaani wuxuu isu arkaa dumb buu isu arkaa ama baaba buu isu arkaa. Dumbka naftiisa aana noqonin, baaba buu isu arkaa haddaanu ilmahan ku dayanin languagekoodii waxooda. Marka languageka adigu aad kula hadlay ama luqada aad kula hadlayda ilmahaaga waxaa ka xoog badan luqada society-ga iyo iskuulka iyo communicationka ayaa ka xoog badan. Waa problem weeyi. Ma garan kara marka luqadan aad ku hadlayda meaningkeeda ma fahmi karo ilmahan. Waxa aad ka fakaraydo maskaxda aad ku haysay, dhaqankaad maskaxda ku haysana maskaxdiisa kuma jiraan. Waxaa timid marka languagekii waa halkaa weeye. Wuxuu isu arkayaa marka ilmagu markuu luqadii barto, 3 sano, 4 sano iskuulka ku jiro, in uu ka tacliim badan yahay luqada oo waddanka uu joogo aabbaha iyo hooyadaba inuu ka tacliim badan yahay ayuu isu arkayaa. Wuxuu isku dayayaa marka inuu ayaga u tarjumo, hooyada u aqriyo warqadaha u imaanaya, aabbaha inuu u aqriyo warqadaha u imaanaya, biilalka inuu u sameeyo, inuu uga jawaabo telefoonka, inuu answering machineka codkiisa ku duwo maadaama luqadii garanayo. Wuxuu isu arkaa dadkaani inay yihiin dad dambeeya oo aan fahmaynin waddanka iyo luqadiisa aan fahmaynin isu arkaya. Therefore confidencega uu ku lahaa ama trustiga uu ku lahaa ama aaminitaanka uu ku lahaa hooyada iyo aabbaha agtooda wuu yaraanayaa. Markaa ogow, adiga ma dareensanid sidaa, laakiin wuu yaraanaya. Waxaad u timaadaa oo aad iyo aad mashaakil u ah markaa environmentiga, ilaa waa mushkiladdii labaad weeyaan environmentiga. Marka wuxuu rabaa, hooyadii waxay rabtaa, aabbihii wuxuu rabaa luqa aanu ilmihii Af Soomaali lama barin, class Soomaaliya looma dhigo, mujtamaca Soomaaliya luqadii ku barta looma diyaarinin. Hooyada iyo aabbihii iyagoo iskuulkan dhiganayo luqada inay la fahmayaan kaleeto tusinaya ma arko. Wuxuu isu arkayaa markaasi inuu yahay isolated, inuu yahay isu arkaya, yani mid go'doonsan oo meel gaara u baxay ayuu isu arkayaa. Ilmihii wuxuu isku dayaya inuu ka baxo. Marka labo, environmentiga uu ku nool yahay markaa, dhaqanka meesha uu ku bii'ada uu meesha uu ku nool yahay qofkii, meeshaasu macallin ay u tahay ilmagaas. Macallin waxay ugu tahay, wuxuu doonayaa waa mawjad socota iyo dabayl socota oo ka xoog badan asaga. Mawjadda iyo dabayshaasi inay discrimination ku samaysana ma rabo. Wuxuu doonayaa marka ilmaha ayaga isaga lamidihii siday u dhaqmayaan inuu u dhaqmo oo ayaga copy gareeyo doonayaa siyaalo badan. Markaasi waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii qadiyad aad iyo aad u muhiima. Laba nin oo gaal ah ayaa murmeen. Waxay ku murmeen, ninna waxaa la yidhahdaa Watson, ninna waxaa la odhan jiray John Piaget yaa la odhan jiray.
Watson wuxuu ku doodayaa qofkaani sida anigu aan rabo aan ka dhigi karaa, anugu ilmagaan yar sida anigu aan doonayo ayaan ka dhigi karaa. I can nurture this child. I can nurture this child. Aniga ayaa sancaynaya. Nurtureku macnaheedu waxa weeye anigaa ku samaynaya, modification ku samaynaya. Jean Piaget wuxuu leeyahay no, qofka personalitykiisa waxaa xukuma naturekiisa iyo rootskiisa iyo genetically, meesha genetickiisa ayaa maamulo leeyahay oo asal u ah. Watson wuxuu yidhi, "I have proof." Proofkaan haystaa waxa weeye ilmagan haddaan dhex geeyo anugu, bal hadda hadalka aan idin leeyahay aad u dhegaysta, ilmahan gabarh iyo wiil midkay doonta ha ahaatee, haddaan tuugo dhex geeyo, tuugo professionals haddaan dhex geeyo, tuug maryo madoobeeyaan ka soo saari karaa hu tuug yani professionala aan ka soo saari karaa hu. Professional markaan leeyahay waa xariif weeye. Xariif ma taqaanaa? Xariif dhalinyarada xariif ma yaqaanin, ma yaqaanin. Xariif waa yani qof oo maanta waa taqaanin luqadaasoo kale, professional, nin shaqadaas ku train garaysanoo rag ku ah. Haddaan dhex geeya buu yidhi niman dadka dila, haddaan dhex geeyo oo qaatiliin oo dadka laaya haddaan dhex geeyo, waxaan ka soo saarayaa buu yidhi murder number one ayaan ka soo saarayaa buu yidhi. Haddaan dhex geeya buu yidhi music keliya qola ciyaarta, musician aan ka dhigaa buu yidhi. Haddaan dhex geeya buu yidhi law keliya qola taqaana, lawga keliya qola barata, waxaan ka dhigaa buu yidhi lawyer isaga dhanba, asagoon xataa iskuulna tegin aan loo markay sidoo meesha looga dhaqmaan lawga ah. Haddaan dhakhaatiir dhex geeyana, hobbygiisa iyo noloshiisa iyo behaviorkiisa waxaan ka dhigaya dhakhtaraan ka dhigaya oo kale. Soomaalidu waxay yidhahdeen meel walba siday u taallaa loola yaallaa. Meel isha lagala yahay haddaa aragto, wuxuu rabaa ilmihii meel nin il dad il hadduu uu yahay inuu isku qabaha kulli. Saasay marka waxay keenaysaa, wuxuu yidhi anaa profession, anigu sida ay tahay anaa sancay karoo nurture anaa ku samay kara ilmaga yarkaa, forget about wixii uu brainkiisa ku watay oo kale. I can dictate, I can dominate, I can direct, I can teach the way that I like it. Baabuurka rootadiisaan gelinayaa buui. Markaad fiirido marka maxaa la mida taas? Ilmagii yaraa si aan loo discriminate garaynin yuu la joogaa iskuulka? Wuxuu la joogaa mid oo hip hop wata oo sumbuq saambuq u socduu la joogaa oo saas lahoo saas isleh yuu la socdaa oo sarwaalka dhacayo weyn wata. Sarwaalku waa jinni jinni, ma dhaco, kor looma qaadi karo, hoosna uma dhaco. Wax la yaab la weeye. Waxaad mooddaa meeshaasuu istaakalkuyo marna kor u jiidaa, marna hoos u dhacaa. Kastuumaha loogu talagalay marada, yani underwearka loogu talagalay qayb ka mida inay muuqato. Okay, hoosna uma dhacayo. Waa design sida ay u sameeyeen nimankii sameeyey. Black Americanska keenay jeanska noocaasa, Black Americanska keenay. School ma tagaan, waxba kale ma tagaan, waxaasay ka shaqeeyaan. Language bay sameeyaan aan languageka Ingiriiska ah oo saxdaa aanan ahayn, iyagu isku afgartaan yay leeyihiin. Heestoodu waa ka duwan tahay, codkoodu waa ka duwan yahay, socodkoodu waa ka duwan yahay. Ayagaa iskale stylekaas, ayagaa iskale stylea la yidhahda, stylekaas ayagaa iskale. Mar waa jeexjeexaan sarwaalka, marna karmay ku dhajiyaan, marna waa ballaariyaan, say doonaan bay ka yeelaan. Waxaad arkee fashion, waa fashion baa la yidhahdaa, iyagoo ku dhacay fashionka. Wiilaa waxaa aragtay hooyadii sarwaal dabada ka jeexjeexanoo bowdyaha ka jeexjeexanoo jilbaha ka jeexjeexan soo wata. Markaas yidhi wiilka sarwaalka waa ka jeexjeexmay, sarwaal cusub ha loo soo gado, kanowna lacag badan ka soo bixiye. Wuxuu yidhi sarwaalka haddeeda waa jeexjeexan yahay, lacagtuu jooga ma taqaanid adiga. Way la yaabtay.
Dadkaad u malaynaysa inay yihiin xubeero dariiqa fadhida inay tahay u malaynaysa, ha u malaynin. Sarwaaladan jeexjeexanay wataan iyo waxaan ay samaynayaan waa loogu talagala, waa design waaye. Dadka waaweyn boring ku noqon waxaan ka hadlay, laakiin ilmaha waxay u tahay yani rasmi weeye, markay way fahmayaan ayagu. Muxaadaradana ilmahan ugu soo talagalay, dhallinyaradan ugu soo talagalay. Kowda ugu horreysa haddoona saa u dhaqminin, marka ugu horraysaba haddaanu dharka ay sitaan ilmaha noocaas aanu qaadan, waa isolated weeye, dadka kale waa ka go'an yahay. Marka ilmihii lama dhex geli karo. Give me five, shanta farood saa loogu dhufana ma arkino, waa language cusub soo maaha? Sidaas language wey ha. Give me five waa language waaye. Would you take ma ou leeyahay. Would you take ma maxaad ka taqaan? Ingiriis miyaa ma af kalaha ma taqaanid? Waa kuwa iman leeyahay would you take ma. Would you take ma haddaad fiirido dictionary ka raadido weligaa kuma arkaysid, laakiin iyaga waa fahmayaan. Will you take me a man? Take me a man. Marka take me a man language ay fahmayaan waaye Ingiriisku, take a man. Laakiin wuxuu ku leeyahay would you take a man maaha languageka Ingiriiska oo la yaqaano maaha, mana ku arkayda dictionaryga. Waa dialogue ayaga ay leeyihiin isku afgartaan weeye. Give me five wax kale ka dhigan tahay, meel kalaa laga soo raray. Brothers aan nahay weeye aniga adugu malaaga ku dhaqmi jiray markoodii hora language isku afgartaan bay ahayd, laakiin annagu waa iska raacnaa, dameer dhaan raacday camal aan u raacnaa annagu. Dameer dhaan raacda naftoodaadnan fahamsanaynba, waayo dhaanna ma taqaaniin, dameerna ma taqaaniin. Waa run wey. Waxaa imaanaya markaa tinta xiirashadeeda, fasalatiga xunoo madaxa lagu xirto, waxaasoo dhanaa imaanaya, silsiladaa imaanaysa, waxaa imaanaya bahalaha halkan lagu xirto. Qolo walba waxay leeyihiin style bay leeyihiin. Hell Angelska siday u labistaan, Hell Angelska siday u labistaan, qoladan oo drugska siday qolo walba u labisataa, waa isyaqaaniin, waa groups waaye, laakiin qofkaan aqoon ma yaqaan stylekaa la iska qaadanaa. Marka qolaana iska leh. Waxaa imaanaysa gabadha dharka xaggeeda markaan u soo noqonno, way xijaabantay dhu saasay leeyihiin. Ma taqaanid hiidaas meesha ka socoto, meel fogay ka socotaa. Okay, waxaa leeyahay haddayna martinta halkan ka soo jiidin, midna halkan ka soo jiidinin, asaysan casaysanin. Midaa jirto natureka gabdhuhu waa jecel inay isqurxiyaan, waa jecel yihiin. Ilaah waa buurisaasoo kale waa jecel yihiin. Laakiin gabadhii waxay arkay gabarh iyada ku da'a oo waxbana dheerayn oo make upkay haysato adduunka o dhan rarayda. Tay waxay leedahay aniga maxaa iga siiya? Oo adiga maxaa kaa siiya la leeyahay? Adiga maxaa kaa siiya? Maxaa iga sii lahaan lahaa aniga? Waa muslim aniga, waa muslim aan ahay, maxaa iga sii iga ahaan lahaa? Iyadoo indhaha hoose muslim aniga maxaa sii iga ahaan lahaa? Oo timaha ma waxaa kaaga jira ma taqaannaa bugs miyaa kaaga jira? Bugska waa injirta iyo wixii la mid ah, maa kaaga jirta madaxa? Maya, igama jiraan, aniga waa xijaabaan qaadana annaga. Dayib, ma dhaqdaan miya? Shaambuuga iyo ma qaataan miya? Iyo conditionerska iyo ma qaatid miya adiga? Maya, waa qaadana. Ma gada kartid miya? Ha, waa ku fahmnay, madaxa wasaq waayo. Haa, cidda kuuma ogola miya? Oo cidda maxaa ka galay businesskaas? Ma gada kartid miya adiga? Conditioners ma lihid? Waxyaalahan dhan la xayeysiinayo, gabdhaha xayeysiinayaan oo la gato oo kareemka iyo waxaan dhan adiga. Hey, adiga ma wadatid miya kastuumadan oo lacagta badan lama wadatid miya? Haye, kastuumadan aad aragteen oo la xayeysiinaayo oo dukaamada laga xayeysiinaayo waa ujeedda waxa loo xayeysiinaya. Kastuumadii marka lacagtaa badan ku jirto dukaamadii iibinayeen in la qariya lama ogola. Sababta haddii la qariyo see lagu garanaya inaad maro wadato inaad kastuumadii qaaligaad wadato? See lagu kala garanaya? Waa loo fakero, designa loo keenay, calooshaa loo baneeyey si ay kastuumadii uga muuqato, sarwaalka gantiisa uga muuqato. Ah, okay, calooshaa la baneeyey. Waxaa la yidhi, "What's wrong with that?" Nothing wrong with that. Waa loo soo noqdo, waxaa la yidhi, oo kaalay, markaad leedahay cabuur dheeraan qaadana, lugaha ka qaqalloocanta miya?
Saasaa lagu leeyahay. Hooyadii ma oga in sidaa gabadhu la kulmayso, ma oga. Waxa way style baadan lahayn, lugaha ayaa ka qaqalloocantahay, waxbaa qarinaysaa adiga. Horta waa ku fahmi, waxbaaba qarinaysaa adiga. Gabdhaha beauty leeyihiin, arrintoodana waa soo keeneen. Maanta ma arkaysaa, waa loo jeedaa xabadkeeda, waa loo jeedaa caloosheeda, waa loo jeedaa bawdadeeda, waa loo jeedaa meel kasta. Hey, adiga waxbaa kaa qaldan, waa kaa qaldan, waa lagu shaaciraysanaya already. Waa durantay, soo maarti? Waa duranta, waa duranta, waa lagu wadaa, maalin kastaa lagu wadaa, soo maa? Oo nama raaci karti annaga, party aan u socnaa, nama raaci kartid. Stylekan aa wadato oo asaga dhanba aa maanta rafkaa annaga nuguma raaci kartid. Gabadhi waa rabtaa inay saaxiibadeed raacdo, waa rabtaa, laakiin dareeskan kuma raaci karto, rafkan kuma raaci karto, madaxan kuma raaci karto. Maxay keentay? Waxay keentay, waxaa la yidhi, aniga abbay hooyadii way dilayaan, ma fiicna sidaan, way dilayaana oo keligaad guri gaar degi kartaa. Heel maxaa ka gala businesskaaga iyaga? Maxaa dhaca marka? Waxaa dhaca, gabdhihii waa lala tusaa, dukaamada la geynaa, iskuullada marka laga baxo waa la soo wareejinaa, kulli waxaan o dhan lasoo tusaa. Waxaa leeyahay, ma kuu sheega ahaa? Ey, boorsaan ku siinaa adiga, boorsadaa marnaba ha tusin hooyada adiga. Waxaa ku ridanaysaa matantaha qaaliga, waxaa ku ridanaysaa sarwaalka jeanska kuwa la rabo, waxaa ku ridanaysaa make upta oo idil. Adiga soo qaada midkan, markaa guriga ka baxdana isaga ku rid boorsadan, kuwana ku dhac. Hey, kuwaasay ku dhacday marka. Markaas kuma dhici karto markay iskuulka walaasheeda la dhigta ama walaalkeeda la dhigta ama qof yaqaano familyga la dhigta. Waxaa la samaynaa markii meel gaara la aadayo ayaa la leeyahay ku dhac cabinetka, lockerka iskuulkana uga tag dharkan. Doqon baa tahay adiga. Marka la soo noqonayo waxaad tegaysaa masquulaa gelaysaa, washroomka waa bedelanaysaa. Guriga markaa kusoo dhowdahay xijaabkaaga dhag isku sii, adigoo awliye aho malaa'iga guriga gal. Marka gabadhii waxay wadataa laba daras ayay wadataa, laba dhar. Miday dadkan ku raaligelido, stylekan guud ku raaligelido, la garto qofkay tahay, la garto matqa in la raaci karo, aadan u malaynayninba gabadhaana muslim ahayd ama Soomaaliba aadan u malaynaynin markaad duurka ku aragto. Guriga markay ku soo dhowdahana xijaaba jiq ku tahay, awliye alla weeye. Waa la dhaafay arrintaa iyada ah. Gabdhihii waxaa la yidhi, saaxiib ma lihdeed miya adiga? May, saaxiib ma lihi. Saaxiibka sheegaysa waa maxay? Oo yaa u haysaa waayahay adiga? Yaa u ilaalinaysaa waayahay adiga? Saatan iska joogo, iska joogo, iska joogo, adiga yaa u ilaalinaysaa? Maxaa ka gala hooyada iyo aabbaha? Ayagaba business ay haystaan adiga, doqon yahay. Ayagaba business ay haystaan. Yani waa ku talagalnay inaan hooyooyinka aabbayaalku joogin si dhallinyarada aan isugu warranno runtii, laakiin mush mushkila. Waxaa la samaynaya marka waxaa leeyahay, you can do boyfriend adiga, boyfriend haa, laakiin Soomaaliga waa ku sheega, Soomaaliga ha u dhowaanin. Gaal boyfriend iyo samayso adiga, gaal boyfriend iyo haa. Oo maxaa ka duwanta adiga? Gabdhaha kale maa ka duwanta adiga? Gaal boyfriend iyo samayso. Marnaba waa u sheegaysaa si saxdaa, weligaa meel public oo dadkaa kugu arki karaan kulama istaagi karo ilaa iyo aad wakhti ka gaartid adiga. Baararkana waxaa la geynaa meel magaalaba waddankaaga aabbaha iyo hooyada weligood soo arki karinba aa la soo geynaa. Hadday magaaladan degan yihiin, tuulooyinka lala aadaa baararka ku jira. Saaxiib, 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 waa socotay muddo. Hey, say ku garanayaan hooyada yaaba inaad saaxiib leedahay? Ilmahan waa la soo ridayaa, bahalkan lagu siinaya, that's it. Kaniinkaana la qaataa, waana laysi soo xiraa haddii la doono. Qaar badan oo intaa ka mid ah waxay barteen markaasi mashaakilkii oo dhan, kulli wixii oo dhan ayay barteen. Qaarkood waxaa leeyahay waxna ha cabbin, saaxiibna ha samaysanin. Yani runtay ma tamase maaha carruurta? Runtay ma tamase maaha arrintaa? Runtay ma tamase maaha? MSN-ka lagu wada hadlaya haddi jeer ale. MSN-ka lagu wada hadlayaa waa mashaakil aan u imaan doonay, isug haddaba. Internetka MSN-ka waa u imaan doonaa, isug, waa isla naqaana arrintaas ukaadi.
Waxaa leeyahay, adiga waxna ha cabbin, waxna ha dhuuqin, keliyata fadhiisa miiska. Miiskuu qofkii fadhiisanaya, drugskii inhalationa loo siinaa, waa lagu leeyahay drugska. Maanta haddaanu dhuuqinin, beri waa qabana, barkii inhalation u qaato, waa kuwa neef ahaan u qaatay ilmagii. Waa heroin, waa afyoon, waa u imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka dambe wuxuu doonayaa inuu dhadhamiyo ama hal mara qac ka siiyo. One is a time, hal mara, no problem. Ma adiga go ahead, ma nala cayaaraysa? Haa. Hadda ma rabta inaad daalin? Haa. Hal xashiisha ku dhufo ama hal gaanja ku dhufo wiilashi, saasaa lagu yidhaahdaa. Waa samaynayaan. Yaa baraaya marka arrintaas iyadaa? Arrintaas marka yani gabadhii laba darees ay leedahay, ay maraydo meel alla meeshii ay rabto, ay maraydo magaalooyin kale laga yaabo inay aado. Camp ayaa imanaya, camp baa la aadayaa. Hey, campku waa the good time, this is the good time. Campkaa la aadaya, bil baa lagu maqnaanaya, iskuulkii baa trip u baxaya. Haddaad maqasho balaayada ugu weyniga badan oo halkaasi ka timaada, balaayada ugu weyniga badan tripka iyo campka iyo mashaakilkaasi ka yimaadaan. Iskuulkii u soo noqo, waxa weeye waxaa ka shaqeeya, facilitate garaynaya oo marka horeeto waxaan dhan ka saaraya kulli shynesska, shyness yani xishoodka waxaa ka saaraya macallinka, waxaa ka saaraya ma taqaannaa assistant macallinka ayaa ka saaraya, waxaa ka saaraya iskuulka oo dhan systemkiisa. Iskuulkii waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxaa involved ku ah xashiishkii gadidiisii iyo drugskii gadidoodii. Yaa gadaya? Arda kalaa gadaysa. Waxaa leeyahay dhaqaaluhuusoo kuguma liito? Haa. Waa mushkiladda dhaqaaloon sheegayo. Waalidkiisow lacag kama leed? Haa. Sow matanta aad gararta ma aadan gada waayen? Haa. Hooyadaa iga yeeli maysa. Waxaa kaleeto ku jirta, dharkan aan doonayo hooyaday lacagta yadaa haysa, haddaan suuqa u soo kaxeeyana iima gadayso dharkan xun. Waa run, hooya ma gadi karto dhar xun oo jeexjeexan, ma gadi karto. Marka waxaa leeyahay waa in lagaa xoraysiiya hooyada inay lacagta kugu gumaysata, in lagaa xoraysiiyo waayo. Waxaa la siinaa markaa, soo gad baa la leeyahay, xashiishkan soo gad. Indhahaygaan saaray anigu beled beledyada ka mid ah, indhahaygaanaan saaray gabdho xijaaban oo iibinaya. Maxay u iibinayaan? Ayagu ma cabbayaan xashiishka iyo heroinka ma cabbayaan, lacag inay ka helaan bay doonayaan bas, commission in la siiyo, commission in la siiyo. Waayo wayga keliya u samayn karaan waxa weeye 400, 500 inay ka sameeyaan. Magaalo dukaan baan soo galay, wiilal baa soo galay Soomaaliya, way gadayaan. Markaasaa tintii ku baxday, gabdhaha la jooga, gabdhihii waxay joogaan magaalo kale ka yimaadeen, meesha kama dhaqi karaan. Oday jiisa oo gaal ah oo bahashan gada, bahashan odayga jiiska waxaa u keena niman labisana u keena, ayaguna dad kale ka soo qaadeen ay ku qabteen. Dadkaas marka odagay u keensadaan. Hamiin kasta nimanku ayagoo kaabka sita ayay yimaadeen. Hadda maaha arrin oo bug ah maaha, anigaana u kuurgalay oo 7 hamiin ku kharash gariyay arrintaas iyada. 7 hamiinaan ku bixiyay arrintaas iyada inaan ogaado xaqiiqdeeda. Waxay samaynayaan, ninkaanu waa iibinayaa bahashan jiiskaahi, nimankaana u shaqeeya. Guriga isagoo uu degan yahana waa loogu talagalo, waa qof jiisoo hal qolaha ku filan, laakiin guri afar qolah uu degan yahay. Afarta qol kiradeeda waxaa bixiya alaabtan uu gadaya laga bixiyaa. Markaasaa waxaa jiifa gabdho oo dadkoodii iska soo carareen oo bahasha gadaayay iyo wiilal bahasha commissionka lagu soo la soo xariyay. Hadday ka baxaanna waa la dilaya, kow aa looga siinaya. Nin bay dukaankiisa soo galeen, marka lacag fara badan wiil labada wiil ay sideen. Waxaan ku idhi, ilmo yaryaroo weli teenagers aa tihiin, lacagtan badan xaggee ka keenteen? Waa dhaheen, lacagtan waa lacagtan u dhimanayno ayada. Marka mid ka mid ah ayaa wuxuu imaan jiray dugsi qur'aan mar dhigi jira uu imaan jiray. Marka wuxuu yidhi, lacagtan aad u jeedo macallin waa u dhimanaynaa buu yidhi. Canug markuu arkay waa ooyey, tears baa ka soo daatay, ilmaa ka soo daatay. Haa, tintii oo isku soo soohan oo xanja xanja isku noqotay iyo lacagtan badan uu sito iyo sida uu ku nool yahay situationka. Wiilkii marka uu ooyey ayaan dukaankiiaan sii dhex raaco, waa la sheekaysto, ii warranaan iriyo maanta wuu ii warramo. Wuxuu yidhi, markii hore iskuulka aan dhiganaynay tartiib tartiiba waxna lakugu dhiibay, Boqol boqol shilinaan ka heli jirnay. Markii dambeeto way kororta lacagtii, 500 wiiggii way kororta lacagtii, wiiggii $1000 ku dhowaad ayaana la gaarsiiyey. Iskuulkii o dhan waa ka harnay. Markii aan damacnay inaan ka baxnana, hey baana laku yidhi, lafahayna halooginina, waa dhimanaysaane. Markaasaane, ma wiil labadiinna wiil keliyaa tihiin? Mayay dhaheen, gabdho intaasaa nala jooga oo magaalo heblaaye la yidhahdo oo magaalo ka mid ah waddanka ka yimaadeen oo ciddoodii ka soo carareen, sidoo kaleeto xabsigaas ku jiro oo aan ka bixi karin ayagana. Marka lacagtaasaan u dhimanaynaa, yaad ka baqaydaanaan ku idhi. Haddaan dacweeyoon hadda booliiska u sheego, maxaad ka qabtaan baan ku idhi. Waxay yidhaahdeen, haddaad dacweyso adiga naftigaagaa lagu xiraya. Haddaad dacweyso gaalka meesha nagu haysta nagu ceshanaya, adiga naftigaagaa lagu xiraya. Waayo, maxaa dhacay baan ku idhi. Imaw bay dhaheen, marka haddaad rabto inaad ogaato, galab kasta hamiinkii markay 8da tahay imaw. Hayaan idhi. Gurigii bay ii tilmaameen. Gurigu dukaanka kama dhow, kama dheeray, wax ka gadanayaan. Meel baan ugu gambaday. Waxaa imaanaya iyagoo baaskiillo wata imaanaya nimankay sheegayaan, baabuurtoodii iyagoo wata caadigaa imaanayaan, xaggay dhiganayaan, gurigay gelayaan, saacad iyo badh markay ku jiraan ay xisaabtooda soo dhammaystaan ay soo baxayaan. Yaad uga dacwoonaysaa markaa? Ninna. Ilmahan marka waxay ku dhaceen sheelay ku dhaceen, yani waxay ku dhaceen sheela moorta camal ayay ku dhaceen. Meel aan uga bixi karna ma lahan buu yidhi. Meel alle meeshan tagna waa nala damirayaa buu yidhi. Ilmihii marka saasaa lacagtii markii hore lagu soo dabay oo loo soo daday sandareerada ahayd, sidaasay keentay. Marka waxaa la gaarsiinayaa lacagtaasi halkaasay ka timaada, afyoonka iyo xashiishka iyo maaragwaanada iyo gaanjada, waxaasoo dhan halkaasay ka yimaadaan. Ilmihii waxaa aan naftii ku ismaawelinaya in khamro nala siiya xataa. Markaa kadibna wixii la doono nala ku sameeya haddii la doono. Waxa weeye markaa mushkiladaasi dhaqaale oo lacagta ilmaha inaan loo diidin. Waalidku waa inaan ilmaha lacagta u diidin markay iskuulka wax ka gadanayaan, waa inaynay lacagta u diidinin. Xataa haddaad tirahdo waxa iskuulka laga gadaya oo cuntahan ku siina, haddaad tirahdo ma raba ilmaga yarkaahi, waayo wuxuu la xisaabtamayaa ilmigan asaga oo peerkiisa oo ku age-ka ah lacagta oo waxa ku gadanayo rabaa inuu gato. Haddaad siido waxa lagu gadaya meesha dad guriga ka soo siido, ma raba, waa tuuraya psychologically, leanna wuxuu rabaa inuu tusiyo inuu lacag gadan karo, waxan inuu gadan karo asagana. Parentsku ma dareensana arrintaa iyadaa. Ilmaha way canantaan markay wax weydiistaan, markaasay u diidaan. Diidmadaasi meel kaleetay ka dhici doontaa. Marka waalidku arrintaa iyadaa ma dareensana. Waa arrin kaleeto oo dhaqaalaha la xiriirta weeye. Waa arrin kaleeto oo la xiriirta dharqaadashada iyo beddelka la xiriirta weeye. Waa arrin la xiriirta society-gan miyaad ka noqon kartaa fallooci gaara ka noqon kartaa ama gaar ood uga bixi kartaa? Waa inaad ku dayataa. Waxaa timid marka parentskii waa hurdaayaan ama maba garanayaanba luqadan. Ilmagii yaraa waa fadhiya, wuxuu garaacayaa, maxay aheeto, MSN-ka internetka ku jira. MSN-ku garaacaya, dhag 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 dhag, waa u kaadinaya ilaa mid kaloo warkiisa aqrinaya. Markuu u kaadiya cabbaar, waa garaacaya haddana, dhag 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 dhag, waa socdaa maanta oo dhan. Waxuu type garaynayo, yani homeworkigiisii kama soo shaqaynayo, shaqadii laga rabay iskuulka kama shaqaynin. Yani waxa uu ilmuhu qabanaya lama oga. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay tiri seexda, qolkiina seexda. Cabbaar markay rabtaan mid mid usoo degayaan, way la socdaan ayagoo qoslayaad arkaysaa mararka qaarkood. MSN-kay ku jiraan. MSN-ku muxuu leeyahay? Computerku muxuu leeyahay? You don't know. Habartuna ma taqaano, aabbuhuna ma yaqaano, qofka weyna lama socdo. Dad baa meel u fadhiya, ilmo kaleeto ama ka waaweyn ama ku teenager ayaa meel la fadhiya. Wax allaya waxay doonaan, xataa pornography waxa la yidhahdo dhan bay tusinayaan, usoo sawirayaan. Pornographyga naftigeeda haddii la fahmayo, yani cawradii baa loo sawirayaa ilmaha naftigooda. Picture buu leeyahay computerka, waa loo soo sawirayaa. Wiil iyo gabar midkay doontaba ha ahaatee, wax ka qarsoon ma jirto completely. Hooyana ma oga, aabbana ma oga. Ilmagaas waagaa ugu baryaya, yani computerka korkiisa waagaa ugu baryaya. Subaxii meeshuu iskuulka ka aadi lahaa isagoo indhahaas ku haysta u dhacaya, iskuulkii halkaasu ku baaba'aya, darajaadkooda halkaasu ku baaba'ayaan. Kii xataa mukhadaraadka ka fakaday drop out buu noqonaya, waayo iskuul ma xaqiijin karo. Gaaladii baa ka qaylinaysa, gaaladii gaalada ahaa ayaa ka qaylinaysa. Feature baa la keeno, waxa parental control system ayaa la keeno, waalidku ay ku controlayaan carruurtoodii. Wixii oo dhan way ka furayaan, ayaga kaa badiya ciyaalku, ayaga expert ku ah kombiyuutarada. Waxa looga wada hadlayo kombiyuutarada ama MSN-ka looga wada hadlayo Hooyana ma fahmi karto, maskaxdeeda ku soo dhici maayaan. Aabbana ma fahmi karo, maskaxdiisa ku soo dhici maydo. Gabdhihii ayagoo teenager oo 14 aan gaarin expert ay ku yihiin wax allaala waxa sex la yidhahdo dhan, expert ku yihiin computer through computer. Wiilasha yaryarka ahaa wax allaala waxa jinsi la yidhahdo ama sex la yidhahdo expert ay ku yihiin with the computer. Waxaa laga yaabaa marka maalinka dambe inay gabadhii tiraahdo, yani mushkiladda kaloo jirtaa waxa weeye, waxaa u dhaxeeya hooyada iyo gabadha gap baa u dhexeeya, gap weynaa u dhexeeya. Gapku wuxuu ugu dhaxaynayaa dhowr arrimood. Awalan, language ahaan isma fahmayaan. Shucuurkan ka dhaxeeya gabadhaan oo iskuulka ay ku leedahana hooyadani lama xiriirto, completely lama xiriirto. Gabadhaan hooyada iskuul ma tagto, dharka ka socda lama socoto, boyfriend iyo girlfriend lama socoto, shaarican la isku dhegan yahay lama socoto, yacni waxaasoo dhan mid kalama socoto. Adooguna waaba dhoorro weeyaan, xabad uu ka ogyaha malaa. Waxaan oo kale dhoorraa la dhihi jiray markii hore, markii Soomaaliya la joogi jiray. Laakiin carruurtu say expert ugu yihiin wax ugu ilaa ma laha. Okay, mushkilad kalaa timid markaa. Taas waxaanu ka soo hadalnay dharka iyo language, luqada iyo environmentiga naftigiisa, iyo waxaan ka soo hadalnay sexka. Sexka marka mushkiladiisa oo kaleeto taalla waxa weeye, whether you like it or not, ilmahani waxay raadinayaan way helayaan. Whether you like it or not, ama jeclaaw ama ha jeclaanin, way helayaan. Waa laskala soo baxay video lasoo qaato oo lagu fiirsada guriga, waa laskala soo baxay. Wax walbaaba iminka waxay ku jiraan internetka iyo balaayaday ku jiraan. Xalligii marka waa maxay? Hooyadii gabadhii intay saaxiib la noqoto, friend la noqoto, sheekadeedii oo dhan ma guri karto, ma ka dhegaysanayso. Gabadhuna intay u tagto hooyadii ma odhanayso waxaan oo dhan baan dareensanaa, ma odhanayso. Haddii hooyadu wax ka celido, gabadhii ka yeeli maydo. Gabadhuna sirteeda u sheegi maydo hooyada. Marka ugu horraysa gap baa u dhaxeeya, gap oo cultural ah u dhaxaysa. Ma dareensanin annagu inaan meesha keennay ilmahan, ma dareensanin mushkiladdan ayagu la kulmayaan inaanan annagu la kulmaynin, ma dareensanin. Annagoo da' waaweyn oo fakarayna inaan soo galnay, iyaguna aanay soo gelin, ma dareensaninin. Waxaa u macallina marka peerka, peer, yani peer pressure wax la yidhahdo ayaa haysta ilmaha kudaada ayaa u macallina, ilmaha kudaada ayaa u macallina. Gabdhuhu waa kuwaas. See loo xallina marka mushkiladdaas? Ma aha xalli gabadhii waan qaxinayaa oo waddankii aan geynaya. Ma xalli kartid, sababtoo ah internet baa yaalla meel kasta maanta. Today internet baa yaalla guri kastoo Soomaaliya iyo meel kastood geydo. Haddaad tuulo geydo xataa reer baadiyaha, maanta waxaa yaalla cellular telephone baa yaalla, waxaana kaloo yaalla internet baa yaalla. Waa soo wacayaan, waxay leeyihiin ama internet bay soo dirayaan oo emailka haysateen oo dhibkaasa igu haysta meel hablaayo oo sidaasa, waa in wax layga qabta. Waa laga qabanaya, waa laga qabanaya. Telefoonkay soo wacayaana waxay leeyihiin halkaasana laku fogeeyey ana laka soo doono. Waa laga soo doonaya. Waad aragteen cases fara badan. Waxa oo maanta la qarinaya maaha. Waxaa la damcayaa inta gabadhii la wada in la yidhaha wiil baa lagugu daraya, laakiin mushkiladda wiilka haysata xataa ma fiirinaya, ma lahan wiilkan gabarha lagu daro, waa kanoo naag buu u baahan yahay. Gabadhii la odhan maayo maantayta waad soo kortay, maxaa doonaysaa, la odhan maayo xataa oo lala sheekaysan maayo. Hamiinna dhan haddaan soo jeedna gabdhuhu way og yihiin waxaan ka hadlayo. Markaan kaligana isku nahana, wiilasha iyo gabdhuhu markaan kaligana isku ama gabdhaha kaligoodaan isku nahana, xaqiiqdii factiska si saxay u sheegayaan, waan runtood wey. Waxa ugu wanaagsan waxa weye inaad tidhaahdid ha qarsanin, hana la dhuumanin. Haddaad nin jeceshahay haddeer keenso, daadoo doona ha jire. Waa ka hadal, waa solutionka weeyaan. The only solution aad haysato waa kaa wey. Maxaad ugu qasbinaysaa inay kaa qarsato kaala dhumato? Yani si choiceka saxdaa sii dheh. Haddaad nin la hadlaysid ama wiil la hadlaysid, wiilka aad doonayso waa lagu siinaya, keen. Mushkilad kaleoo parentsku ay leeyihiin ilmahanuna aanay ogeyn ayaa jira oo kale. Parentsku waxay yaqaaniin Soomaali qabaa'ilkeedii kale yaqaaniin. Ilmaha halkan ku dhala Soomaali qabaa'ilkood ma kala yaqaaniin. Mid weyn iyo mid yar iyo mid qurxoon iyo mid kale midna ma kala yaqaaniin. Waxaa laga yaaba marka in la yidhaahdo waa kuma, waa ina ayo wiilkaad sheegaysaay of in la yidhaha markay la timaado wiil. Ma saasay tidhi? Haa, heel marka hore baan kaa gardarnaa, saasay leedahay iyaduna.
Yani meesha rabta ka dhaca barta adaan kaa gardarna markii hore. Waxa weeyaan sidii ay ku socotay ku soconaysaa, wax loo sheegayana ma jirto. Annaga aragnay oo indheheenna ku aragnay. Yani waxa weeye waxaad arkaysaa dhaqanka Soomaalida dhibkiisaan rabaa inaan idin mithaal baan rabaa inaan idin sheego. Gabdhaha yani dhowr hoos la dhashay yaa reer joogay. Aabbaha waa nin mataqaanaa shaqooyinka u barto oo adduunka ka soo shaqayn jiro caynkaana ma raba inaan dee tacriiftooda bixiyo. Wiil iyo gabar iskuulka isla dhiganay, wiilay la dhiganaysay, ciddii u keentay waxay tii wiilkan ha la isiiyo. Oo miyuu shaqaystaa buu yidhi. Maya. Oo ma welfare baa rabtaa inaad qaataan? Ha, get out, baxa buu ku yidhi, waa idab daran tahay. Markuu shaqaysta ha ii yimaado. Tayib, shaqada masaa gacanta ku haya? Bal shaqada masaa gacanta ku haya? Hadduu Tim Horton ka shaqeeyo, waxaa la leeyahay Tim Horton ma lacag ba wax yar buu ka shaqeeya, meeshaha laga cabade hadduu ka shaqeeyo yaa siinaya qofkan soo muslim maaha. Howlo badan oo mushkiladda keenaysa ayaan rabaa inaan u imaada insha Allah, oo drugska hataa la xiriirta insha Allah. Markii 3 2 sano markii la isu sugayey, 24-ka sano la sheekaysanayo, yaa wiilkii ii yimid. Wuxuu yidhi, niyow gabadhan waa isjecelnahay, waxaanan ka baqaynaa inaanu dee marka waxaanu gaarnay heer aanan kala maado karinin, maxaa tala ah? Maxaad jeceshaan ku iriyo? Hooyada ma la hadlaa, aabbahaas ma la hadlaa? Maya buu yidhi. Okay, wadaad kale u tag baan ku iriyo. Wadaad kale u tageenoo waa isku mehriyo. 2 sano 3 sano ay wada nool yihiin, shaqaa laga sugaa weli. 2 sano 3 sanona xaas bay u tahay. Gurigiisuu ku hoydaa hooyadii, ayadna gurigeeda u hoyataa hameenkii markii lakala dandhamaysto. Maxaa lagala sugayaa baa la yidhi. Dee ma annagaa shaqadaa noo gacanta ku hayna, muxuu noo xayiraya asagu? Intaa sida ku nool, noocaa sida ku nool boqolaal bay ka badan yihiin, boqolaal ayay ka badan yihiin. Marka intii la dhihi lahaa boqolaal oo ka duwan oo sidaa iyo kuwaas waa fiicn, waa ismehersadeene, kuwaan ismehersan baa intaa ku wada nool, saasaana looga warqabin, gabadh ciduu joogtayna u tahay. Ilaahay ka baqo. Marka waxa weeyaan yani waxyaalahan lagu xidhay oo la leeyahay ciddaada iyo lacagta iyo waxaan lala booday lala dhacay inta ka tagtaan, gabadhu ninkay la timaado hadduu muslim yahay ku dara. Taas middaas wey. Bii'ada waxaa imaan doonto runtii dhibka ay leedahay ayaan rabaa inaan idinkala hadlee. Bii'adu taasiirka ay leedahay rabaa inaan idiin sheego. Mithaal baan idin tusinayaa Soomaaliya ka dhacay, wiil yaroo Talyaaniga. Wiilka Talyaaniga aabba iyo hooyaa keliga ilma ka qaba, diblomaasina weeye aabbihii. Waa Muqdisho weeye, waa xaafadda Boondheere weeye. Ma aha sheeko buga, aniga wiilkii yani hortayda uga sheekeeyey arrintii. Wiilkii waxaa dhacday markii odagu shaqada ka soo rawaxo, hooyaduna ay ka soo rawaxdo, waa laba qofoo dee family ah, wiilkan bannaankay u bixiyaan, ciddana ey iyo wiilkaaba u joogaba bes. Wiilkii xagge u aadayaa marka? Ilmo Soomaaliya oo garangar ku ciyaaraya meesha jidka ah ayuu la ciyaaraa maalin walba, ilaa ilmo kale ma haystee. Ilmoo garangarta la ciyaara, la ciyaara, la ciyaara, garangartaa la eryaayoo kaleeto ilmo ku daa waaye, xoogaa kuwo kaleeto waaweynaa ku soo biiray, way la ciyaareen. Canugii intii aabbihii hooyadii ay hurdaayeen, cunugii waxay geeyeen dugsi qur'aanay geeyeen. Ilmahaanu raacaya dugsiga qur'aanay la soo dhiganaya, la soo dhiganaya, cambuulada la cunayo wax ka soo cunaya, markii ilma laga ducaynayo wax oo dhan. Markaas waxay dhaheen kitaabka ha taabanin, kale gaalaatay, kitaabka ha taabanin, gaalaatay hee, qur'aanka ha taabanay yidhahda cunug yarka ah. Bis waa iska yar, wuu iska aamusay, uma sheegaya waxaas ay ku dhigayaan. Hadda ilmuhu ku dhigayaan uma sheegaya aabihii hooyadii, ogow. Adigana saasoo kale tanna loola dhaqmaya, ogaada. Maalinkii dambe iyagoo ciyaaraya yay dhaheen hana taabanin, hana taabanin, haranaatay, hana taabanin. Haran ma taqaaniin? Ma yaqaaniin feere. Haran waxaa Soomaaligu yidhaahdaan eyga nijaaso weeye hadduu ku taabto. Marka haranku waa eyga wixii la iska eriyo laga fogeeye haran la yidhaahdaa. Si ay u fahmaan baa doonaya ciyaalkee. Waxay ku yidhaahdeen haran baa tahay, hana taabanin. Soo yidhi what's the haran? Muxuu yihi Talyaaniga ku yidhi? Dove haran? Markaasaa la yidhi haran waxa weeye eyga aad la ciyaartaa, marka najaasaa kugu taalla, najaasadanada ha nagu taaban najaasadaada adiguna. Canugii ilmahan rabaa inuu la ciyaaro, dhagaxday dhigaya inuu la dhigdhigo rabaa, waxaan hana taabanin, haranaatee. Harankiina waa loo sheego, waa eygan taabashadiisa le aad la ciyaarayso.
Guriga inta kusoo noqo maalintii wuxuu yidhi eyga ku bilaabo ul. Haba waa yaabeen odaygii aabbe, waxaa leeyahay eyga maxaa u dilaysaa? Waa fiican yahay, waa farateelahaaga waaye. Farateella waxay brotherka yidhaa soo ma waa farateelahaaga, maxaa u dilaysaa? Wuxuu yidhi haran weeye, farateella maaha. Non è fratello yidhi, waa weye troppo haran waayuu yidhi. Waxay uga dhigeen eyga troppo haran waaye dheheen. Troppo waxa weeye aad buu haran u yahay, wasaq u yahay yidhi. Waa yaabeen. Eygii ama guriga ha laga saaro yidhi ama aniga ha layga saaro. Nag waxay ku qasabtay ninkii inuu eygii markii dambe cid kale oo Talyaaniga iska siiyo. Maxaa yeele wiilkii yarkaa ilma ka qabay, wiilkiina wuxuu yidhi eyga ama aniga ama eyga. Ayagoo yaaban meesha looga yimidna ma oga, marka waa seexdaan maalin kasta iyagu inay bannaanka niman u joogaan yaryara kudayihi ma oga. Maalinkii dambey yidhaahdeen, war adiga buuriiqa baa tahay yidhahdeen. Uf, buuriiqa maxaa la yidhahdaa uu yidhi. Waxay dhaheen buuriiqa waxaa la yidhahdaa ilmaha aan la gudin baa la yidhahdaa. Adiga waa naga duwanta, wasaqaata adiga. Ilmihii waa ilmo yaryare, sarwaalkii yare inta iska wada fureen tusiyeen in lay gudan yihiin asagana aan gudnayn. Haa, waa kaasale maarta inaan qashin tahay. Waa arrinta hadda aan sheegayo oo kaleeto gabdhaha la leeyahay waxay qarinaysaadoo kale soo ma arkaysid haddaba waxay qarinaysaa saan ogaaw arrintaa. Haddaba waa the same yani procedure weeyaan oo lagula dhaqmayo. Wuxuu yidhi waa inaan ka takhalluso arrintaas iyada ah. Wuxuu tegey canugii, ilmihii waxay un geeyeen isbitaalkii Martini la dhihi jiray geeyeen ilmihii say canugii u wadeen. Wuxuu waa in laysoo gudaa anigana. Waa yaabeen aabbihii hooyadii, kax bay ku noqdeen. Canugu waa kaxeeyeen, waa la soo guday. Halka canugay qabaan Talyaanigu maxay sameeyeen? Waa imtixaanan yihiin. Waxaa la yidhi baktigaa cuntaa maalinkii dambe, doofaarkaa cuntaa la yidhi. Doofaarka cuntaa ahaa oo doofaarka maxaa dhibay? Doofaarka sida eygoo kaleeto u yahay troppo najis yahay isagana. Gurigii ku noqday, wax alla wixii gasac u yaalay iyo wax alla wixii la doofaar Soomaaliya laguma qaada, gasaca lagula yimid meeshii. Asagaa ii sheekaynaya gasacyadii oo dhan oo Talyaaniga ahaa oo doofaarka ay boorka kula yimaadeen oo dhan kolli intuu arushuu qubay wiilkiirkaa, khamrigiina intuu qaatay oo dhaladii dhulka la dhacay. Markaasuu labadaba najis waaye. Waxay dhaheen ilmahan waxa waxbara marka waa inaan ogaanaa. Si kasta inta yeelan u sheegi diiday. Saasoo kaleetaa marka doofaarka looga tufay canugaas gaalka ahaa aa ilmahanagana doofaarka la leeyahay. Maxaa dhacay? Waa cunta cun. Maxaa kaa cun? Is good manyeella. Manyeella yidhaa Talyaaniga sooma manyeella waa cuntada ugu fiican weeye. Cun sandwichkan manyeellada. Panini bay panini. Panini manyeella marka cuna la leeyahay. Ilmaha annaga saasaa loogu daldalaa, annagana sandwichka iyo maanta waxay ku jiraan oo kaleeto kulligood loogu daldalaa, because hadduu yidhaha ma rabo maanta, hadduu diido boqolaa ku kacayda, waxaa lagu leeyahay heel naga tagna lama ciyaari kartidi, ilaa iyagaa superiority ay ka leeyihiin ilmihii yarka ahaa. Waa fahamta soo maa? Hooyadu ma oga, aabbuhuna ma oga. Marka sida canugaas yarkaa Talyaaniga aanay aabbihii hooyadii u ogeyn, aanan ilmahanaga u ogeyn waxa la cunsiinayo, sida loola hadlayo, sida loola dhaqmaya aanan ogeyn. Okay, canugii waa la soo guday, doofaarkii waa diiday, khamrigii waa jajabiyey. Maalinkii dambeeto ilmihii markay dugsigii tagaan waxaa la qur-aanka ha taabanin. Maxaa dhacay? Gaalaa taha la yidhi. Maxaad noqonayaa? Ee muslim noqaa layno. Muslim see u noqdaa waaye? Ee laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah dheh. Canugii laa ilaha illa Muxamed rasuulullah yidhi. Yani ilmihii macallinay u noqdeen, canugii shiikh bay u noqdeen. Dugsigaana uu tegayo qur'aanka u aqrin. Wuxuu yidhi iyadana aabbahay hooyaday ogeyn baan qur'aanka waxaan soo dhigtay ilaa juz cammaan soo barta uu yidhi, soo xafida uu yidhi. Aabbahay hooyadayna xabad kama ogeyn buu yidhi. Maalinkii dambe waxay uu yidhi hey maqla, ma raba waxaan aad karsanaysaan adinka, cuntadayda waa ii gaar waay, aniga muslimaan ah, canug yarka ah. Adoogii hooyadii waa qarraacmi gaareen, waa soo guureen magaalada, waxay soo degeen Faransa ayay soo degeen. Aniga meesha ugu sheekaynaya wiilku waa Faransa wey. Markay soo degeen Wiilkii waxay islahaayeen waa idiin soo noqon doonaa, ma soo noqone. Masaajidkiisuu ku xirmay, dharkiisii uu qaatay, ilmihii Soomaalida ah cidaan ahayn raaci maayo. Gabdhihii meesha ka shaqaynayey gabar ka mid ahoo Soomaaliya, af Soomaaliga wuxuu u yaqaanay sidaan annagu uga hadlaynoo kale. Habartii aabbuhuna Talyaaniga ahay, Soomaaliga ma yaqaaniin. Marka way iskala weynaayeen markii horeeto orgolyo. Waxa weeye asagii af Soomaaliga wuxuu u bartay sidii ilmihii unba hadlayan ugu hadlay. Wuxuu yidhi gabadhan Soomaalidan guursanaa. Gabadhi waa isku soo dhaceen, bis waa guursadeen. Habartii adoogu sheeg wuxuu yidhi ogaada, aniga waxaan guursaday gabar muslima oo Soomaali aan guursaday, waxa lay dayrad naga tahay. Okay buu yidhi, bene adinka idiin taallaa buu yidhi, waxaad dartan igu xukuma, laakiin aniga gabadhaanan guursanay iyadaa muslima, ma rabo ilmahayga inay meelaan muslim ahayn salka dhigaan ma doonayo. Meelaan muslim ilmahaygana salka dhigaan ma doonayo, ogaada taas. Wiilkii saasuu gabadhii ku guursaday. Aabbihii hooyada waxay dhaheen gabadhan Soomaalida ma arki karno. Markay muddo joogeen oo ilmo u dhasheen ay waxay yidheen ilmahaan awoohan aan aragno. No buu yidhi, naagta inaad la hadashaan ood raalli ka dhigtaan moogiye ilmaha arki maydaan. Marka gaalata ilmaha waa ga gaalaysiinaysaa. Anigaa arkay, indhahaygaan ku arkay. Waxaad ogaataan marka canugaa procedureka la soo marsiiyey meesha uu ku dambeeyey in nala ku dambaysiinayo gabar iyo wiilba, in sidaasoo kale nala ku dambaysiinayo. Mushkilad kaleeto ay leedahay ayaa jirta marriageka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah gabdhaha soo islaamaya Swedish halkan oo kale waa la guursanaya, ama marka horete intay wiilka jeclaadaan bay soo islaamayaan, ay leeyihin waan soo islaama markay jeclaadaan oo kaleeto. Waayo dabeecada haweenayda waa sidaa weeye, daa'iman ninka ay la nooshay inay raalli gelido. Sida islaamku uu ogolaaday inay naagtu guursato nin muslim, naagta gaasha nin muslim inuu guursado ay guursan karto, laakiin gabadha muslimadda aan gaalka loogu ogolayn sidaasaa ka mid ah. Dabeecadeeda waxaa ka mid ah inay ninka raalli gelido daa'iman. Dabcan gabar muslim markay gaal guursato, wax alla wuxuu dalbaday inay ka yeesho ayaa laazim ku noqonaysa, dharkana uu ka tuuro, islaamkana ka tuuro marka dambe. Laakiin tan aan muslimka ahayn markii la guursado waa soo islaami ayaa rajo laga, oo markay waddanka muslimiinta ay joogaan minority ay yihiin. Ogow, halkan ma aha. Sanadkii horan kaga hadlay mixed marriage dhibaatada uu leeyahay. Qaar badana marka islaamkii ka noqdo markay ninkii isqabteen, markay islaamkii isqabteen muslimkii ee ninkii islaamkii way ka noqdeen waddankan mid kaleeto midkuu doona ha ahaado. Waxay bilaabeen inay maxkamadda tagaan ay yidhaahdaan ilmahan si aan ninkii muslimka ahaa iiga qaadanin magaciisaba ka tirtira, muslimnimadana ka qaada. Simple waa laga yeelayaa. Barkii gabadhu markii horeetay bay qaldantay, hadday soo noqoto ilmihii waa inay iyadu lahaato, ninkii laga saaro magaciiya aabbihiyo jooga laguma samayn karo ninka waddankaas ay u dhalato nativeka laguma samayn karo sidaa. Laakiin maadaama ilmaha nin muslim uu dhalay, saasaa lagu samaynaya marka ugu dambaysa. Way badan tahay casesaasku, magaca in laga tiro ninka, magacana laga bedelo completelyna ay qaadato marka ilmihii ayadu, ninkan la yidhahdo hawada la roobaya in la yidhaahdo. Ma dheera arrintaa iyada ah. Inta nin ka shallayday oo markay islaamkii ay isdirireen gabadhii asagii ayna islaamnimadii ku joogaynin, ilaa gabadhan muslimka hadday ninka iyadu isqabtaan islaamkii kama tegayn, laakiin gaashu waa ka tegey, gabadha gaalnimo soo martay way ka tegeen ninkan markii waayo maslaxada isu keentay markii horeba. Saaxiibkeedii horay u noqoy hadday doonto, ayadoo asaga ku xidhan weli, wixii oo dhan kulli tutti waa finish weeyaan. Waxaa marka imaanaya oo dhibaatadaas ka imaanaya, waxaad ogaataan yani wiilashayada hadday guursadaan gabdho oo aan muslim ahayn, ilmihii inayna iyagu lahayn ogaada marka ugu dambaysa. Gabdhaha annagu hadday guursadaan niman aanan waddanka u dhalaninna, aynaan muslim ahaynna, inayna ilmahaas lahayn waa inay ogaataa. Hadhow iyadoo indhaha biyo ka sii daynaysaad arki doontaan gabadhii guursata nin Jumaykaan ama nin kaleeto ama nin aan muslim ahayn guursata, iyadoo indhaha biyo ka sii daynaysaad arki doontaan. Laba midkood: inay muslimnimo ku oydo 24-ka saac iyadoo muslimadeeda ku soo noqotay, iyo inay diinta islaamka ka baxdo, at the same time ilmaheedii aanay access u yeelanin ayaa dhici doonta. Waayo isagaa ka xoog badan mar kastaba. Ninka waddankan joogaahi kaaga xoog badan. Mar kastoo xuquuqda haweenka hala siiya la yidhaahdo, ninka waddanka u dhashay asagaa oo nativeka asagaa ka power badan gabadha aan u dhalanin. Gabadha waddanka u dhalatana iyadaa ka power badan ninka aan waddanka u dhalanin. Labadaas waa inaad ogaataan mahma ay warqado kasta wataan, waa inaad ogaataan arrintaa iyada. Waxyaalaha marka oo dhibaatada oo kaleetoo jirta, waxaa laga yaabaa inay nin kale iska raacdo oo ay jeclaato oo ay isqabtaan oo uu ninkii xataa yidhaahdo, xataa isagoo muslim sheeganaya kuma siinaya ilmaha. Waa laga xoog badan yahay, waayo marka uu u tegayo gaalada u tegayo ma odhanayo muslim aan ahay mana danna kama lahan, qofkan in hawada lagu dira unbuu doonaya.
Gabadha muslimadda ahi marka waa inay iska ilaalisaa jacaylka koowaad. Haddii loo diido wiilka Soomaaliga ah la timid, nin kaleeto gaal ah la keena imaan doontaa. Dhibaataduna taa intaa waa ka weynaan doontaa. Intaa waa mid weeyaan. Labo, arrimaha kaleeto oo aad iyo aad iyo aadka runtii u ah, ha u malaynin intaas inaan lala soconin oo dhibaatada ayada aan lala soconin. Ha u malaynin mukhadaraadka dhici doona oo gabdhaha ama bara doonaan ama wiilashu ay baranayaan, dhibaatooyin badan ayaa ka iman. Intaanan diinta waxay ka qabta sheeginin, dhallinyaradaanaan rabaa inaan la hadlo runtii, waalidiinta lama hadlayo. Ka soo qaad waxaad rabtaa waddankan inaad wax ku barato. You want to learn something in this country and to be professional tomorrow. Professional. Waxaad rabtaa inaad lawyer noqotid, waxaad rabtaa inaad dhakhtar noqoto, waxaad rabtaa inaad noqoto maanta, ma arkaysaa, chemist inaad noqoto. Waxaad ogaataa marka arrintan oo iskuulka lagula imaanaya mukhadaraadka ama drugska lagu barayo dhowr hadafaa laga leeyahay. Hadafka koowaad, inaad baaba'doodan waxbarashada hore ugu kicin waa loogu talagalay, one way ogowtaa. Labo, oo lagu gaarsiiyey meelaadan ka noqon karinin ood addicted ku noqotay. Addicted waa maxay? Waxaanad dhaafi karin oo sida biyaha iyo cuntada aad ugu baahan tahay oo kale. One, mar haddaad addicted noqotana oo drug addicted aad noqotana, wax aad samayn karto oo achievement ah ma jiro completely. Ogowtaa, you get lost completely. Labo, drugsku waxyaalaha ay keenayaan waxaa ugu badan oo meeshaa ku imaanaya run ahaantii inaad hook u gasho amaad hoggaan u gasho dadaadan doonayn inaad xarigga u gasho. Saddex, inaad criminal noqotid, criminal record. Wiilka waa la barayaa drugska inuu barto, xashiishka inuu barto, heroinka inuu barto waa la barayaa. Kii baray naftiisaa soo xiraya. Markuu soo xiro, magaciisa ayaa loo gelinayaa inuu waxaasi ku dhaqmo. Haddaad noqoto professional, marka ugu dambaysa, xataa markii ilma aad tahay, haddii lagaa soo qarqariyo, lagaa soo qarqariyo, inuu disappearance completely samaynaya ha u qaadanin. Weligaa disappearance ma samaynayo recordkaaga, waayo waxa lagugu talagelayaaba waa saas weeye. Awalan, iskuulka inaad dhammaydo marka horeeto waa difficult. Inaad iskuulka dhammaydahay waa so difficult weeyaan, waayo waxaanad ka daba wareegaysaa. Labo, haddaad dhammayso waa so difficult inaad marks fiican oo jaamacad ku gashay inaad heshaana waa difficult. Marka obstacle one waxa weeye inaadan iskuulkaba ka bixin. Obstacle two waxa weeye inaadan good marks inaadan helin doon jaamacadda u gudbinin. Three waxa weeyaan inaad noqoto dembiile aan weligii shaqo helinin, weligaan shaqo helinin. Annagaa naqaan la yidhaahdo drugsku cabbi jiray, alcoholic buu ahaa, xashiishku cabbi jiray, kan buu ahaa, intaasoo dembiyow galay, intaasoo faraa laga hayaa, intaasoo masawir baa laga hayaa. Hey, kan maya. Waxaa markaas ku soo noqotay ghetto. Ghettadu waxa weeye dadka aan meelna u bixi karin oo circleka ku jiro, xarakada ku xalaqada ku jira wey. Waxaan marka leeyahay, dhallinyarada waan is ognaa, waa isla soconnaa. Gabdhaha yaryar waxaan kula talinayaa oo teenagerska ah, walaal, ha qarinin, ha qarinin ninka aad doonaysa inaad guursataa, ha qarinin. Ha raadinin jinsiga, ha ku raadinin ama sexka ha ku raadinin, dariiqa loocan ha ku raadinin oo boyfriend iyo girlfriend ha ku raadinin, liasbaab kaiira jiddan. Awalan, statuskaagu wuxuu ku dhisan yahay inta aad nadiifka tahay uu dhisan yahay. Labo, ilmo qarriban markaad dhasho, mujtamaca weligaa gaal iyo muslim midna acceptance kuma siinayaan. Saddex, Ilaahay waad seegto oo markaasi Ilaahay waad dariiqiisa waad seegtay oo xaqii waad seegtay oo diintii waad seegtay. Afar, ma gaari kartid adduunyada meeshii aad doonaysa inaad gaarto, ma gaari kartid. Waxaan marka leeyahay, horta bal marka ugu horraysa, yani mar haddii aad jinsi dareento, ha qarinin ee confrontation ku sameeya. Xataa parentskaaga ka hor imow, waxaad tidhahdaa waan guursanaya, waan guursanaya. Parentska waxaan leeyahay, ilmahan ma fahmaysaan, laakiin markay idinla yimaadaan ama aad dareentaan inay guur doonayaan, ku dhiirigeliyo guurka, uu ogolaada, ku dhiirigeliya. Cararka kaleetiyo waan la qaxayaa iyo xaggaan la tegaya waxba ma shaqaynaysa badan.
Waxay ahayd intaanan la imaanin halkan ayay ahayd. Mar haddii la yimid ka dambow, waa inaad maanta ma arkaysaa aad si fiican wejiga loogu dhigo wey. Waxyaalaha aad iyo aad u dhibka badan oo aan la celi karinin waxaa ka mid ah, waxaan isku dayaynaa annagu inaan nidhaa ilmaha waan kontaroolaynaa, waan ilaalinaynaa, kanaan samaynaynaa. Ilmuhu ayagaa afar goor naga horreeya runtii, oo waxaan rabno inaan ka kontarolna ayagaa yaqaan sida loo manage karayo. Horta waa inaad taa ogaatid weeye. Waxaa kaleeto dhaqanka ilmaha dhibaato weyn ku ah khilaafka aabbaha iyo hooyada ka dhexeeya. Khilaafkaas aabbaha iyo hooyada ka dhexeeya ilmuhu waa arkayaan sidii ay u arkayeen gabadhii wiilka jidka isku haysta, siday u arkayeen maanta ma arkaysa dariiqa waxa ka socda. Aabbaha iyo hooyada siday u dhaqmayaanna ta'tiir weyn bay ku leedahay. Dagaalkay dagaalayaan, isku qaylintay isku qaylinayaan, maanta ma arkaysaa ciriiriga ka jira, furiinka ka jira meeshii. Yacni canugaani gurigiioo dagaal uu ka socdo, iskuulkii waxba ma xaqiiji karo. Canugaani gurigiioo dagaal uu ka socdo oo goob dagaal ah oo aabbihii hooyadii isdagaalayaan, ilmahani iskuulka ma xaqiiji karaan. Waxaad kaloo ogaataa inta uu aamusan yahay ilmagaani waxbuu dhuuqayaa, ogow. Colaad adoogu qaadaya maanta ma arkaysaa, wuxuu qaadayaa ma taqaannaa colaad relativekuu qaadaya, dhibaatooyin fara badan buu samaynaya, wuu farta dhexda ka qaniinaya. Wuxuu leeyahay yaa markuu gaarsiiyey 15 sano ama qaanuunka waddanka yaa ku gaarsiiyey waqtigaad xoroobi lahayd. Waxaa ka mid ah waxyaalaha guryaha ka socday ka mid tahay. Parentiskanagu iyo Soomaalidannadu ma dareensanini sidii layskugu qayli jiray Soomaaliya oo kale layskugu qaylinaya aabihii hooyadii. Musiiba kubraa wey, waa musiiba kubraa runtii. Waxaan marka aad iyo aad u jeclaan lahaa in la tixgeliyo. Midda kale, waxaad ogaataan carruurtaanu psychologically waa kaa duwan, say u fekerayaan, say wax u fahmayaan, say u dhaqmayaan, labada waalidbu waa ka duwan yihiin. Ogaada horta bal marka ugu horraysa, yacni haddaadan haysan common ground, haddaadan haysan ardiya ama dhul haddaadan u haysan ilmahan kugu fahmaan, maya. Marka aan wiilasha weydiiye, ma rabtaa kulligiin inaad criminal noqotaan? Ma doonaysaan berrito criminalka? Ma taqaaneen? Dembiile inaad noqotaan ma doonaysaan? Waxaan la yaabay, af Soomaali ma fahmaysaan, aniguna Swedish ma aqaano, saan isku fahmayna hala ii sheego. War languagekaan ku hadlay ma fahmaysaan mise ma fahmaysaan? Dhallinyarada yar baan sheegaya, waa Soomaalida waaweyn ma sheegaya, dhallinyarada yar may fahmaysaan waxaan sheegayo? Okay, waxaan idinkaga digayaa marka, ma jeceshihiin inaad noqotaan dad oo criminal ah oo aan shaqo loo ogolan inaad noqotaan? Ma doonaysaan? Ka joogsada marka drugska iyo dhibaatada ka joogsada. Number one, saaxiibbada iskuulka ee meesha khatarka idiin wada ee idinka waaweyn iska ilaaliya. Ma doonaysaan inaad AIDSka qaadaan, cudurka la yidhaha? Ma doonaysaan? Ya yani AIDSka ma la socotaan waxa uu yahay? HIV, HIV waxa lagu yidhahda ma taqaanaa? Human immune deficiency virus baa la yidhahdaa. Human immune deficiency virus ayaa la yidhaahdaa. Yani jirkaanu wuxuu leeyahay waxa la yidhaha antibiotics ayuu leeyahay, T waxa la yidhaahdo system oo dhaliya jirkan defensiga u dhaliya. Cudurkaasi waa cudurka ugu khatarsan ee muddo gaaban baabahda ka dhiga wey, dukun daakun ka dhiga wey. Yow ku dhacaa markaan isweydiinay? Wuxuu ku dhacaa gabdhaha ama wiilasha israadsadoo dadka suuqa raadsada waa ku dhacaa. Weyga aad uga badbaadi kartaan waa guurka xalaasha wey bes. Ma aha Amazonka keliya ta maaha balaayada laga daldalayo, hip hopka ma aha, yacni dharkan ka hadlayna maaha. Weyga keliya ee looga badbaadi karaa waa guurka wey. Waa nature wey, qofku inuu sexka doonayo waa nature wey, natural wey. Laakiin weyga uga badbaadi karo cudurkaa khatarka uga badbaadi karo qofka guurka weeye, number one. Ma doonaysaa? Yani waxaad ogaataa qiimee marka noloshaada qiimee. Cudurka qofka markuu ku dhaco waa yani life spanka qofku waa wax yar waaye, aad u gaaban.
Marka iska jir. Spread buu samaynaya, discrimination buu kuu keenaya, shaqadii baa lagaa discriminate garaynaya, power baadan helaynin, tabar baadan helaynin, qoyskaagii aan ku aqbalaynin, aabbihii qabaan la aqbalaynin, hooyadii qabtaan la aqbalaynin. Waa dhibaato aad u ballaaran, laakiin weyga keliya oo looga bixi kara waxa weeye tazawaju alwaduud alwaluud fa innii mukaathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Taas waa mid wey. Marka dhallinyarada, gabdha iyo wiilalba, waxaan leeyahay waa natural sexku waa loo baahan yahay, laakiin dariiq qalloocan ha ku raadinina, guurka saxdaa ku raadiya. Waalidka waxaan leeyahay ilmaha ha afjiginin oo afka gacanta ha ka saarinina, gabar iyo wiil midka uu yahee, markay doonayaan inay guursadaan u guuriya. Gabadhii markay guursanaysa ha guursato nin aanay berrita ooyin, oo ilmaha hadduu u diido aanay ooyinin. Ee ilmaha hadday tiraa hadduu ii diido guriganagiibuu geynaya, haddaan ugu watana gurigii baan geynayaa. Waa in la guursado ilmaha isku jinsiga tihiin, waa inaad guursataan. Yacni wiilashii gabdhahaba sidaasaan leeyahay. Maxaa yeelay haddii la guursado gabdho shisheeyaa la guursado ama wiilal shisheeyaa la guursado, waxa weeye ooyintu inta waa ka badnaa doontaa, burburkii baabuun inta waa ka badnaan doona. Waa in la ogaada taas. Ninkan waa soo islaaminaya waa been wey, lama soo islaamin karo. Gabadha waan soo islaaminaya waa been wey, lama soo islaamin karo. Jacaylka islaamka ku yimaada markiiba jacaylku tagow tagaa, asaguna islaam maaha, sax ogow taa. Yacni qisaa dhacday magaalada Montreal innagoo joogna ayaa gabar Soomaaliyeed waxay soo gashay xero ayay soo gashay oo ka timid qaxoonti ah. Haween baa ka shaqeeya kiniisadda ka tirsan oo Kaatooliga ah ka shaqeeya meesha, Blackpool baa la yidhaahdaa. Haweenkii meesha ka shaqeynaya mid ka mida wiilay dhashay yaa gabadhii arkay, gabadhuuna xijaaban tahay. Faransiiskii iyo wixii buu kula hadlay, waa u arkay inay taqaanaan Faransiis. Wuxuu yidhi waxaan doonayay inaan ku guursado. Waxay tidhi may, anagu ma samayno waxaanaad doonaysid, laakiin haddaad rabto inay guursato waa inaad muslim noqotaa. Maxaan odhanayaa buu yidhi, oo sidaa dhah bay tiri. Waa sahal buu, very simple buu yidhi. Sidii buu yidhi, waa soo kaxay, waa la ii keenay, waxaa la isku keena mehri. Imtixaan baan ugu dhaqaaqay ninkii. Waxay tiri ninkan su'aalahan badanood weydiinaysa mar hadduu muslim yahay keliya ugu mehri, ilaa wax la soo dhoodhoobay weeye. Dee taasi ma soconaysa haddi. War islaamka maaqa maxaad ka taqaanaa? Wax badan kama aqaan, laakiin waa jeclahay islaamka, aniga muslimna waa noqdo, laa ilaha illa Muxamad rasuulullahi aan ku noqday. Ilaa waxay 10 maalmood usoo aqrinaysa weeye. Ma tukataa salaadda? Maya. Inta salaadada qofka muslimka waajib ku ah ma taqaana? Maya. Maxaa qofka laga raba hadduu diinta soo galo? Ma garanayo. Ninkaani gabadhaanuu rabaa bes, wax kale ma rabo. Waxaan ku idhi saas diin maahee, naa gabadh yahay, naftaadana been ha u sheegin, dad kale been ha u sheegine, meel joog. May bay tiri. Nin bay u tagtay Suudaaniyaho, ninkii waxay tidhi ninkaasaan u tagna sheekha Soomaaliga waa naga diidee, isku keena mehri, haddii kaleta ninkan addeeran raacaya. Walaasha Cabdiraxmaan la yidhahdo waa isku meheriyey. Waxaa ka dhiman bishii Ramadaan markaasi taqriiban bil iyo bar yaa ka dhiman. Bil iyo barkii markii la gaaro Ramadaanka yimid tiri dee soon waaye. Heel buu yidhi, diintaada maa diintayda aniga ka fiican, markaan diintaada galay baahi isu dilayo maanaa waalan. Oo maxaa dhaasoo taa tiri waan islaamaya. Ee waxaan doonaya waxaad maryahan ku qarinayso hoostooda inaan ogaado yidhi. Waan ogaado kuwanaga kama fiicna buu yidhi, kuwanaga kama fiicna buu yidhi, kiinaaba dhib badan uu yidhi. Yani kiinaa dhib badanta macnaha oo lasoo guday oo lasoo hawshaasu ka wadaa, kiinaaba dhib badan uu yidhi, marka keennaa ka fiican uu yidhi. Haa, halkaas iyadu ooynaysa minka dambe soo wacday, Sheekh Maxamed oo arrintii saasaa igu dhacday, saasaa kugu dhacday. Haa, weliba ul lagugu daraad u istaaheshaan ku iri. Haa, maxaa dhacay saas laylay? Waxaan qooqi waa ku daayey hadday marka ka gurbaanay adigu waaye. Ha, qooqi waa ku daaye, markan kula hadlaya caqligu miskahu kaaga jiray, hadda maskaxda kaaga soo noqdee, hadda wax iska qaba baan ku iri adigu. Caqligu miskahu marna kaaga jiray, marna madaxu kaaga jiray. Hadda marka hore miskahu kaaga jiro waxba igama maqlaynin, laakiin markuu miskihi caqliga ka soo baxo madaxa ku soo noqday, hadda meel wax ka qabata adigu hal. Waxaan leeyahay marka arrintaa ayada ah waa in laga fiirsado. Waa soo islaama ninku, waa ii soo islaama iyo waa gacallow iyo waxaasoo dhan kalaam faadi weeye. Gabadha waa soo islaaminaa iyo waa gacalley iyo waxaasoo dhan waa kalaam faadi weeye. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay walaa tankixu almushrikaati xataa yu'minna ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. إلهي سبحانه وتعالى أيضا wuxuu ku caddaynaya suurat albaqara: walaa tankixu lmushrikaati, ha guursanina haweenka mushrikaadka ah, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun mu'minatun, addoon mu'minada, khayrun min mushrikatin, iyadaa ka khayr badan mid mushrikad ah, walow acjabatkum. Mushrikaddu intay doonta ha qurux badnaatee, gabadha mu'minadda ah ha ka khayr badan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay khalqayaa sidaa noo kala sheegaya o caddaynaya. Marka adigu hadal aad soo quruxsatay waxba kuma bedeli kartid, ogow. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. War nimanka mushrikiintaana ha u guurinina ilaa ay ka rumeeyaan. Walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin, addoonka mu'minka ah ka khayr badan midka mushriga ah ka khayr badan, walow acjabakum, haba idin cajabgeliyo, ha idinla qurxoonaado, ha idinla wanaagsanaado ninka gaalka ahi, addoonka mu'minka ah ka khayr badan lee. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaas waxay u yeerayaan naarta idinkugu yeerayaan. Wallaahu yadcuu ila aljannati waalmagfirati biidnih, Ilaahayna jannadii iyo dembidhaaf buu idinkugu yeeraya. Waxa aan marka runtii aan doonayey inaan helo mukhadaraadkan iyo dhibaatada uu leeyahay oon dadku dareensanayn, laakiin waxaa mukhadaraadka ka sii dhib badan oo ka sii xoog badan cultureka iyo dhaqanka inaan fahmno oo waalidku ay fahmaan ilmahan inay iyagu keeneen society-gan, ilmuhuna inay macallin oo society-gu u yahay, TV-gu inuu macallin u yahay, internetku inuu macallin u yahay, qofka shaarica maraya inuu macallin u yahay, inuu macallinnimadaasi inay gaarsiiday macallinka iskuulkii iyo macallinka jidka iyo macallinka telefisyoonka iyo macallinka joornaalka, inay ilmahaani macallimiin u yihiinoo annaga oon physically nala soo hoydaan inaan fahmno keliyata. Gabadh iyo wiilba waa sidaasoo kaleeto. Waxaa la qurxoon waxa ay mujtamaca ku arkayaan. Wax kasta hadday daba ay ka qalloocan tahay, daba ay miyay yaqaanin ciyaalka yararka daba ay daba qalloociye, mid yaroo la wato rabaayaday arkeen. Marka waxaan leeyahay, war waalidiintow, fahma carruurta aad haysataan, fahma caqliyadooda. Ma fahmi karnee, ha la diyaariyo dhallinyaro fahmaysa dhallinyarada oo ku da'a inta badan oo diinta wax ka taqaana oo maanta markaysaa xogogaal ahaan u waraysta oo la xalliya mashaakilka ay dareensan yihiin la xalliya. Waxaan la'nahay ilaa hadda wax la yidhaahdo peer counseling, waxay Ingiriiska ku yidhaahdaan peer counseling, ilmaha kula da'daahoo kula taliya. Gabadha waxaa la talinaya gabarh kaleeto ag fadhida. Haddii gabadhaasi wadaad ay noqoto, alxamdulillah, wadaad kaleetaa la talisa weeye. Hadday mujrimo tahana, balaayadii ay haystay ku dhure, waa thucbaan mas meesha u fadhiya wey. Laakiin ma dareemi karna annaga. Midna ogaada, natureka rabitaanka, natureka yani waxaan sheegaa abuurista rabitaanku waa isku mid weeye ragga iyo dumarka mid kastaaba, xataa muslimba ha ahaatee. Gabadha muslimadda waxay rabtaa sida gabadha kaleeto inta ay quruxdeeda ay haysato kaleeto inay haysatay doonaysaa. Kabtay gadanaysa inay gadatay rabtaa, make uptay gadanaysa inay gadatay rabtaa, dietka tintay marsatay rabtaa, creamka inay marsatay rabtaa, wax allo waxay qaadanaysa, cabuurkay xiranaysa inay xiratay rabtaa, sarwaalkay xiranaysa inay xiratay rabtaa, matantay xiranaysa inay xiratay rabtaa. Si kasta haddaad yeesho kama, taas waa natureka weeye, waa nature weeye. Maxaa yeelay qofkan qofkaana hogaamiya. Hooyada kuma dayanayse, gabadhan ku daadahay ku dayanaysaa. Wiilkana saasoo kaleeto, sarwaalka hip hopka iyo dharkan socda ayuu rabaa, modelkan uu doonaya inuu qaato. Arrinta ayadaa marka waxaan leeyahay, yani languagekan haddaan Qur'aan maanta dhan ku daldalno, axaadiis ku daldalno, idhahdo kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam, haddaan idhaahdo, ciyaalku maanta o dhan ma fahmayaan xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma fahmayaan oo maanta ma arkaysaa meel u dhaqaajiyaan garan maayaan. Waman shariba alkhamra fi dunya famaata wahuwa mudminuha lam yashrabha fi alaakhira, xadiidkii muttafaqa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay. Waxaan marka leeyahay, xalligii solutionku waa maxay?
Xalliga iyo solutionku waxa weeye, okay, xalliga solutionku waxa weeye, waalidiintow, carruurtii adinka waxaa idin dhexayda haadaan weyn oo fahmaa idin dhexeeya. Haadaan weyn markaan leeyahay, gap weyn baan idin dhexeeya, noo dhexeeya. Hooyo kastoo halkan ka tagtahay, hablaha ay haystay, wiilasha intaba ha shiriso, ha tidhaahdo: "Waxa aad doonaysaan hadda maanta wixii ka dambeeya ha iga qarinine, waa idinla xallinaa, idinkuna canaanan maayee, ii sheego, ha iga qarinina, waa idinla xallinaa." Haddaadan hooyada inaad u sheegto doonaynin, habaryartaa u sheeg dheh, habaryartaa u sheeg dheh, eeddadaa u sheeg dheh, in adeertaada kaleeta u sheeg dheh, in abtidaada u sheeg dheh. Waxa aad doonaysa ha lagula qabtee, ha qarsanin dheh. Gabadha ku dhiirigeli arrintaa ayadaa. Qaar waxay ku leedahay: "Aabbaa gabar laga soo doonayaa oo nin raga isu haystaa, mana oga xabad inta aan sheega kalama socdo." Nin raga iska dhigaya mar alla markii gabadha laga soo doonto bakoorad qaata uu leeyahay: "Way yar tahay oo weli jaamacaddii may gaarinini, ii dhaaf, jaamacadda ha baratee." Jaamacaddaada god kula dhacdhe. Wax alla wuxuu ka ogyaha male. Gaal wadaya iyo muslim wadaya iyo guri joogtay, golo joogtay, xabadoo kala socda male. Sow doonadka u fadhiyo minkiisa hoydaa, xabad kale ma oga. Laa MSN haddaad weydiiso usan aqoonin, walaa internet haddaad weydiiso aqoonin, walaa cidday la hadlaysay languagekeeduusan aqoonin. Markaasuu ku leeyahay: "Dee gabadha waxa weeye inan ciddii reer hebel waa in laga waxaasuu ku hadlaya maanta oo idin." Maya, ma xukuntidi. Markii laguugu yimaado sii, mana sii kartid ilaa iyadu inay ku tiraahdo waa rabaa moogey. Yani waagii Soomaaliya gabdhaha la waa la soo doonay heblaayo oo nin baa la siiyey. Maya, maaha. Hadda inay kuu keento, in iyadu kuu keento maahee, adigu nin ma sii kartid, ma xukumi kartid. Waad aragta, soo maaha? Waana lakaga power badan yahay waddanka, waana lakaga awood badan yahay waddanka. Weyga ugu dhow waxa weeye inaan ilmaha anagu friendly la noqonno, saaxiib la noqonno oo aan la xallino saasa noogu dhow. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhaqanka dhallinyarada waddamada reer galbeedka. Arrin sahlan maa run ahaantii, arrin u baahan weeye assets aad u fara badan. Ilmaha luqadoodii bara, luqadooda keliya ha barinine, waxaad bartaan dhaqankii gadaaloo ayna iyagu waxba ka aqoonoo midkaad xambaarsan tahay wax badan ka bara ilmaha. Waxaad kaleeto ku guubaabisaa ilmaha: ha u qaadanin sidaad adigu u dhaqmaysa iyo anigu aan u dhaqmayna inay u dhaqmayaan ha u qaadanin. Tixgeli dhibaatada ayagu ay face garaynayaan iyo dhaqanka ay face garaynayaan, tixgeli. Intaasaan maanta galabta kusoo gebagabaynaya. Marka khamrada iyo afyoonka iyo xashiishka iyo marijuanada iyo mid walba inaan wax ka idhaahdaan doonaya diiniyan, iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo maanta cudurrada ay leeyihiin, side effectska badan ay leeyihiin. Taas waa mar waxaa laga yaaba sanadka hore inaan ka hadlay, waa dhici kartaa, laakiin midda aan aad ugu celcelinayo, gabdhuhuna aad ay iimeello badan iigu soo direen, wiilashuna iimeello badan iigu soo direen, taasay ka mid ahayd. Midda aan doonayay oo aan suuro gelin, aan raba inaan runtii gabdhihii iimeelada ii soo diray iyo wiilashii intaba aan u sheeg, waxa weeye waxay iiga mahad celiyeen inaan kal horeeto ku niqaashnay meelaan aabbiyayaalka hooyayaalku jooginin. Galabta hadda adinkaa iga xirteen arrintaas, maxaa yeelay waxay ahayd inaan dhex fadhiisto wiilashii gabdhaha dhexdooda fadhiisto, marna gabdhuhu ii sheegaan wax meesha ka socda, marna wiilashu ii sheegaan wax meesha ka socda, sida laysu dhagrayo ilaa waa laysisirayaa, soo maaha? Cheating badanaa ka socda meeshii, humuum fara badan baa jirta. Humuumtan ama murugtan gabadhu ay ku dhex jirto hooyadu kuma dhex jirto. Maxaa yeele isku saaxiibo maaha, isku bii'a maaha, isku luqa maaha, isku dhar maaha, isku communication maaha. Wiilkuna sidoo kaleeto. Waddan waxaan ku soo kornay xalaal ah oo aan gays iyo lesbian midna lahayn. Waddankan gayska iyo lesbianka ayaa waddamada ku badan reer galbeedka. Weliba aad ogtiin inay sharciyaysteen oo ayaga qaanuunkoodii ay samaysteen, ay weliba isu oggolaadeen. Maanta marka meel aad joogto nin nin loo guurinayo ama naag naag loo guurinayo, markaad meeshaad joogto, ninkou doona ha ahaadee, qofkii nin ahoo muslim oo gabadha inantaada kaa soo doona inaad sidaa waajiba ku tahay si deg deg ah. Weliba wiilkaaga hadduuba gabar doonayo, inaad degdeg ugu guursaa waajibay kugu tahay. Waxaan leeyahay weli ma aanaan fahminin dhaqankii yani aanu ka nimid iyo caadaadkii iyo taqaalidii yaa weli seef adag nagu hayo, dhib badan nagu haya. Marka taas ayaan doonaya arrintaa inaan wax yar aan intaas ku gebagabeeyo.
Waxaad arkaysaa runtii 50 gabdhood baan ka soo qaxiyey magaalada la yidhaha Geneva oo Talyaaniga 1995kii. 50 gabdhood oo Soomaali ah yaan idhi tareen raaca. Markaas ilan sharci ma haysano ladinku. Waxaan idhi sidii wadaadadii baan waxaan idhi wadaadadu waxbay xersi xiri jireen la dhihi jiray qur-aankan ku aqriya gaalada inayna qabanin, kulligin tareen raaca oo meel niman inay ka guursataan muslim orda aada oo Ingiriiskan iyo Yurubtan kala gala. Waxaa la yidhi waaye haddii nala soo qabto waa anaa idiin aqrinaya, qur-aan baan idinku aqrinaya, socda baan ku idhi. Way soo galeen, qaar bay marti qaaday iyagoo guursaday London. Waxaan sidaa u leeyahay haddii aanan saa dhicinin, waxaana arrintu ku dhacday saddex gabdhood oo xijaabnaayeen aa niman Talyaani say u aamusnaayeen bay baf la yidhaahdeen. Gabdhihii xijaabnaa waay, waayo gabadha nin bay doonaysaa, ha xijaabnaatee baahida ay qabtana ma sheeganayso, ciday kala shirtana ma taqaano, hadday arrintaa u sheegtana inta gaararkeeda joogto waa ku ceebinayaan. Soo xabsi maaha markaas, xabsiga way ka boodaysaa, markay ka boodana dib dambe loo arki maayo, dib dambe loo arki maayo. Gabadha haddaadan doonayn inaan dib dambe loo arkinin, waa inaad arrinteeda la socoto, xogteeda la socoto, sidaasoo kaleeta weeye. Wiilasha haddaadan rabin inay maanta ma arkaysaa niman gaala ahi ay hadadaan oo lacag ku qaataan oo baabuur ku qaataan haddaadan doonaynin, waa inaad maanta ma arkaysaa iyaga naftigooda ilaaliso, meeshay aadayeen iyo meeshay joogaan in lala socdaa. Yacni intaasi waa wax yar oo aan ka taabtay mawduucii aan rabay inaan ka hadlo, laakiin mawduuca mukhadaraadka iyo diintu waxa ay ka tiri iyo mar kaleeta ayaan ka hadli doonaa, waayo socially ahaan ayaan u address gareeyey mawduucan, laakiin xagga diintii iyo dhaqankii diintii islaamiga ahayd iyo xukunkeedii iyo mashaakilkeedii kaa mar kaleeto ayaynu ka hadli doonaa. Wabillahi tawfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu allahu alkhayra khayra aljazaa. Ee muxaadarada qayimka ah uu noo soo jeediyey Sheekh Maxamed Rashaad oo dhabtii ah muxaadara aad u qiimo badan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Intaa kadib waxaa weeye su'aalo yaroo kooban aan badnayn baa jira. Sheekh, waxaad nagu boorinaysaa gabdhaho ha guursadaan, oo hadday wiilasha yihiin kuwa khayr mas-uula maxaan guursannaa?
Waa sax weeye su-aashaasi, su-aal sax wey. Walidaalika marka aan galabta isweydiinay hadda galabta kalma kuma feermaynaa wiilasha in aan nidhaahno waa sidaas kulliga isku raacna. Imisee ninaa rabtaa hadduu noqdo 15 jir inuu guursado? Bal gacanta taagaa galabta. Imisee ninaa diyaar waa inuu guursado? Yaa raba inuu guursado? Kow, laba, oo waa yar yihiin, aad u yar yihiin run ahaan, aad u yar. Marka haddii ay noqdaan wax matareen, hadday noqdaan wiilashu, dee waa nasiib darra weeye. Odayaal waaweyn waxba ma tari karaan. Gabdhaha yararka waa in loo guuriya wiilasha yararka. Wiilasha yaryara haddaanay rag ahayn, dee maxaa la samaynayaa weeye? Runtii taas waa khasaaro weyn weeye, run ahaantii khasaaro weyn weeye. Marka wiilasha far baa ku mudan. Fartaas waxaa ka bixi doona sanadka dambeeto inaan arkaan doonayaa markay ugu yar yihiin 20 wiil iyo 20 gabdhood oo isguursanaya inaan ugu imaadaan doonaya meesha, period. Marka imise nin baa isdiyaarinaysa 20 wiil oo isdiyaarisaan doonaya oo farta taagtoo tiraa sanadka dambe diyaar aan ma la helaya? Imise wiil wey 20 wiil oo sanadka dambe tiraahda haddii gabdho naloo helo waa guursanaynaa? Farta taaga. Kow, haye, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11. Wo, waa la batay. Marka nin aan rag ahayn gabar ku dari maayo, nin aan rag ahayn gabar ku dari maayo, gabar aan rag ahaynna wiil ku dari maayo. Haa, waayo aan sidaas u leeyahay, waxaa noo ballana aayaddan Qur'aan inaad soo barataan. Marka kulligiin aayaddaas Qur'aan haddaadan soo baranin ee hadhow imtixaankeeda aa ku dhacdaan, hadhow gabdhaha idin guurin maayo, wiilashana u guurin maayo. Waa maxay? Alkhabiisaatu lilkhabiisiina waalkhabiisuuna lilkhabiisaat والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Aayad Qur'aan miya mise maaha? Aayad Qur'aan ma ta mise maaha? Wiilkee yaqaano suuraddeeda ii sheegi kara? Maaha Axzaab, waa ku dhacdeen. Aamusa hadda waaye, waa suuradee wey? Suuratu Nuur baan maqla, soo maaha? Suuratu Nuur wey. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Gabdhaha khabiisaadka, weliba gabdhaha la hormarinayso, ma maqlaysid? Alkhabiisaatu lilkhabiisiin, gabdhaha khabiisaadkaa xunxun oo aan dhowrsanayn oon dad ahaanta lahayn, nimankan dhowrsanayn oo liita ayay u bannaan yihiin baa layidhi, ayagaa xaq ula weeyi. Waalkhabiisuuna, nimanka xunxun oon fiicnaynina oo khayru mas-uulka ah oo khamrada cabo oo daraagiska cuno oo qashinka ah, lilkhabiisaat ay u yihiin. Waalayibaatu, gabdhaha wan wanaagsan oo akhlaaqda leh oo dhowrsoon oo aan dharka kala bebedelanin, laba dhar aan boorsada ku wadanin, oo aan kalaabiska teginin, oo maanta ma arkaysaa aanan khiyaanada ku dhaqaaqinin, liltayibiina, nimanka wan wanaagsan oo nadiifka oo masaajidda ku tukada gararka lahay xaq u leeyihiin baa leeyihi. Ilaa ninkaasaa aabba noqon kare eh, ninkaasaa aabba noqon kara. Haa, waalayibuuna, nimanka wan wanaagsan oo ragga ana oo mas-uulkaana, liltayibaati ay u fiican yihiin. Marka ma waxaan isku raacnay inaan noqonno wiilal iyo gabdhaba labada aayad, labada qaybood keen rabnaa inaan noqonno? Ma midda hore mise midda dambe? Tan dambe. Marka waxaa noo ballanaa wiigga soo socda 20 wiil oo diyaara iyo 20 gabdhood oo diyaara inaan helo. Emailkayga qofkaan aqoonuna qoro. Emailkayga waxa weye maxamedrashaadi@hotmail.com. Waan qorayaa haddaan 20-ka iyo 20 40-ka markaan helo sanadka dambe, xataa mu'tamarkan oo lacag u soo doonan baan idiin imaanaya, soo ma? Gabdhihii yani saasaan ka doonaya. Yani waxaan doonayaa runtii dad diyaarsan oo rag ah ayaan doonayaa. Waxaan ka codsanayaa mu'tamarka qolada qabanqaabinaysay ee guddiga Sheekh Cabdulqaadir ay ka mid yihiin in ay sameeyaan sanadkan wixii ka dambeeya lajnad la yidhaha magaceeda lajnada dhallinyarada isu guurinta dhallinyarada la yidhaha inay sameeyaan. Dhallinyarada keliya maaha runtii, waxaa jooga gabdho badan, runtii gabdho badan ayaa jooga oo ama carruur leh amaan carruur lahayn, gabdhaha teenagerka ka waaweyn oo doonaya ama guurkii hore takadeed kala kulmaya, dhib iyo niman aan fiicnayn kala kulmay, noloshii fahmay iminka, noloshii fahmay, garanaya guurku inuu qiimo leeyahay, garanaya xayaatada zawjadu waxa ay tahay, doonaya nin saalix oo wanaagsan oon mar damba ku ciyaarin doonaya. Dadkiina laysma yaqaano runtii. Marka waxaa lumay trustigii baa lumay, gabdhihiina trustigii baa ka lumay oo nimankii horete maadaama xanuun badan ka qabsada trustigii baa ka lumay, aaminadiiyaa ka luntay. Niman badanna trustigii baa ka luma, gabar fiican amaad weli heli weyda cadaabtii oo kale ku dhacdaabaa isagana ka luntay. Waxaan doonayaa marka in lajnadaas oo ayaguna dadka maanta gabdhaha marwooyinka iyo nimanka oo guurdoonka ah ee raba inay xalaalahan u degaan in la isu guuriyo. Waxaan doonayaa marka gabadhii yay la soo xiriiraysa haddaan telefoon jirinin, yay la soo xariir ninkiisi yow la soo xiriiray haddaan telefoon jirin. Marka waa in la helaa telefoon halkaa ku yaalloo ah gabadhii iyo wiil ninkii doonaya guur doonayow telefoonkaa la soo xiriir in la yidhaahdo. Maa shaa Allah, dadka waa daalan yihiin. Marka soo gaabi, waan soo gaabiyey, khalaas, waan soo gaabiyey sheekh, waan soo gaabiyey. Dadku waa daaleen, gaadiid ayaa la raacayaa, waa sidaas weeye. Waxaan doonayaa walaalayaal marka yaa maanta bal dhallinyarada u kaadi sanadka dambe ayaga hataa waa sheegeen, yaa maanta rag oo doonaya inay guursadaan? 10 gabdhood baa jooga oo raba inay guursadaan. Yaa maanta diyaar oo rag ah oo iska goynaya wixii la odhan jiray waa la iska goynaya? Kow oo guurku rab dhab oo ka yahay, guurkii oo dhab ka yahay. Kow iyo laba, saddex, Afar, shan, lix, waa fiicantihiin. Marka u keena Sheekh Cabdulqaadir Oroburo, u keena iyo lajnada gabdhaha qoladii doonaysaay hayla soo xiriirin aniga. Okay, taas marka waa sidaa wey. Haye, waa joojiya la yiri. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idiin sheegaya runtii inay gabdho badan joogaan. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaahu Allahu khayra khayra aljazaa.
Bishaaro weyn wey, bishaaro weyn gabdhihii in loo haayo, guurdoona in loo haayo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa in rag badani jiraan guurdoon ah. Waxaan ogeysanaynaa haddii Alla idmo berito inay muxaadaro jirto ku saabsan guurka iyo dhallinyarada oo aanu su'aalo badan ku soo qaadan doonno.